أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. Suurat lmudathir, suuradda Suurat lmudathir la yidhaha makiyo wey, suuradii Maka kusoo degay bay ka mid tahay. Waa 56 aayadood suuradda iyadaa. Weli waxaa la yidhaha Qur-aanka saddexda shay, saddexda suuradood ee ugu soo hordegay bay ka mid tahay suuraddan. Qur-aanka waxaa ugu soo hordegay inta ugu horreysay Iqra, shanta aayadood ee ugu horreysa yaa Qur-aanka markii u horreysay soo degoo nabigu isagoo qaaru Xiro jooga yaa waxaa weeye yay kusoo degeen suuraddan. Iyo midda ku xigtana, macnaha suuraddan hadda aan joogno Mudathira, aayaadkan u horreeya hadda aan akrinay, iyadana nabiga markii uu ka soo baxay qaaru Xiro uu yimid, weliba isagoo dhexda soo socda oo waxyiguna muddo uu ka yara go-ay oo socda magaalada dhexdeeda, muxuu maqlay shanqadh. "Yaa Maxamed" baa lagu yidhi, "Yaa Maxamed." Muuse arag. Marka midig buu fiiriyey, waxba waa ka waayey. Bidix buu fiiriyey, waxba waa ka waayey. Horay buu fiiriyey, waa gadaal buu ka fiiriyey, wax daduu waayey. Markaasuu kor fiiriyey, mise malagii meeshan ku waxaa waye ku juujuubahayay yaaba meeshan samada iyo dhulka dhexdooda wuxuu ku fadhiyaa kursi, waa malakul Jibriil. Marka suuraddan iyadaa nabigu markuu marka arkay malagii isagaa wuu soo orday, wuxuu yidhi: "Dathiruuni, dathiruuni." Dathir macnaheed waxaa waye duuduuba. Ciddiisu u yimid Khadiijo, wuxuu yidhi: "Ninkii meesha igu dhex dilay ee godka iigu dhex yimid, malaggii igu yimid yaan haddana meesha ku arkay. Marka mara igu dada, weliba biyo qabow igu shubuu yidhi. Nabiga waa la duuduubay, biyaa lagu shubay. Markaa kabacdi baa isagoo maradii baashi ku duuduubantahay lay kan isduuduubahayo istaag. Suuraddu marka saasay ka sheekaynaysaa. Yaa ayuhaa, hoy kanow, almudathiru, isduuduubahayow, qum, istaag, fa andir, dig, wa rabbaka, rabbigaana, fakabir, weyne, wa hiyaabaka, adiga dharkaagana, fadahir, nadiifi, waruja, sanamka iyo waxay caabudahayaan gaaladana, fahjur, ka dheerow, walaa tamnun, ha galladaysanin, tastaktiru, xaalaad badsiino raadinayso. Ruuxa waxaad u sheegtaa ama aad wax siiso, waxa aad siisay wax ka badan ha ka raadinin. Walirabbika, rabbigaa xaggiisa, fasbir, sabir, dhibka kugu soo gaari doona dacwada iyadaa ku sabir. Fa idaa waqtigii nuqira, la afuufo, fi naaquuri, midkii la afuufayo buunkii ah, fadalika kaasu yowmaidin, maalinta, yowmun, maalin weeye, casiirun, daran, aada u adag, cala alkaafiriina, kuwa gaaladaa korkooda, hayru yasiirin, mid fudud keyrkeed wey. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, macnaha wuxuu ka warramahayaa nabiga markuu Khadiijo u yimid ee duuduub uu yidhi, yaa waxaa lagu yidhi: "Yaa ayuha almudathir", midkan isduuduubahaya isda waxyiguna xoogaa buu ka go-ay. Marka nabigu aad wuxuu u sugahayey, indhahu kor u qaadi jiray, wuxuu sugi jiray waxyi inuu kusoo dego. Markaasaa la yidhi: "Midkan isduuduubahayo istaag, kac, dadka u dig, rabbigaana weyne" baa la yidhi Allah subxana wa taala. Tii hore waxay ahayd akhri, sida wax loo akriyaa la barahayay, "Iqra bismi rabbika aladii khalaqa." Marka saddexda suuradood ee Qur-aanka ugu soo hordegay haddii lagu weydiiyo, waxaa weeye aayadaha ugu horreeya suuratu Iqra iyo aayadaha ugu horreeya suuratu lmudathir iyo suuradda Nuun la yidhaaho Nuun. Saddexdaasaa ugu horreeya Qur-aanka wax soo dega sideedaba. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: midkan isduuduubahayo u istaag, dadkana u dig, rabbigaana weyne, Alla weyne, dharkaagana dahir, wa hiyaabaka fatahir. Macnaa waxaa weeye dharkaaga dahirta waxaa lagu ama dharkaaga dahir way noqon kartaa ama meehe qalbigaaga shirki iyo shaki iyo nifaaq iyo riye iyo waxa acmaasha bini aadamka hadleeya ka dahir waayo. Nabigana laguma wada, adaa lagu wadaa. Maxaa yeelay nabigu wuu dahiraaba isagoo yar baa intii qalbigiisa la qaaday yaa waxaas wasakdaasoo dhan Ilaahay ka bixiyay subxaana wa tacala oo la jeexay qalbigiisa. Waxa lala hadlaaya lagu leeyahay: war qalbigaaga dahir oo waxa xun ka dahir, maryahaagana nadiifi. Marka salaada waxaad ku garanaysaa cibaadada marka la gudanayo, badankaaguna waa inuu daahir yahay, meeshaad ku tukanaysana waa inay daahir tahay, macnaha marada aad qabtana waa inay daahir tahay. Wa hiyaabaka fadahir. Marka hadday ku qabato, kaba soo qaad adoy marada kaadi kaa gaadhay. Dad waxaa jira markay safar yihiin marada intay kaadi iyo wax ka gaadho ku dhihi: "Mar baa tukatid." Markaa daada ku dhahaya: "Nijaas baa i gaadhay." Meel looga tegi kara salaad male, waa tukan adoo nijaas qabaa tukani, mar laga tegi kara male salaad. Salaad si looga tegi karaba ruuxa bini aadamka uga tegi karo. Cibaadaadka kaloo dhan waqti baa loo dhigi karaa. Soonka dib baad u dhigan kartaa, zakadu mar xoolo la helay baa waajibtaa, xajku mar xoolo la helay buu waajibaa. Laakiin salaadu hadday mar macnaa salaad waajib kugu noqoto, ama daahir ahow ama daahir ha noqonin.
Macnaha waxaa weye, salaadda iyada waad tukanaysaa, qasri baad qabtaa, biyana ma haysid, maxaad soo beri? Waad gebagabaysani. Gebagabaysigaas carada labada gacmood inta keli ah iyo wejiga keli aad ka gebagabaysani. Gebagabaysigaas weysana wuu kuu noqon, qabaysna wuu kuu noqon, salaadiina waa tukani. Salaadda aad ku tukatayna ma soo celinaysa, waa caadi, salaad caadi ah wey. Maxaa yeelay marka salaad meel looga tegi karaba male. Allah subxana wa tacala saas wa hiyaabaka fadahir, dharkaaga nadiifi baa lagu yidhi. Warruja fahjur, sanamka iyo waxay caabudahayaan kuwan aad meesha macnaa aad ka dhalatay, macnaha waxaa weeye kan haajir baa lagu yidhi, iskaga tag kuwan iyaga ah sanamkooda iyo waxooda. Walaa tamnun tastakthir, dadka waxa siinin adiga macnaha adoo waxa isaga wax ka badan ka raadinhaya. Macnaa shayga ruuxa biniaadamka aad siinaysa ama ixsaanka aad u sheegto ama ixsaanka aad u qabato, markaad siinayso alla daraaddi u sii, laakiin waxaa ku siiyey wax ka badan ha ka raadinin ruuxa isaga. Walirabbika fasbir, Ilaahay dacwadiisa dhibka kugu soo gaari doonta ku sabir baa layidhi. Nin daaci ah ama dhib macnaa weligiiba dhahayo wax dhiba ima gaadhin ama dhib laima simin ama layma caynin ama layma aflagaadin, hade daaci ma aha. Ruux waa inuu laazim ku sabraa wax alla wixii dhiba ku yimaado. Dacwadu waxay qabtaa dhibkeeday qabtaa. Nabi Maxamed mandheer baa inta laga saaray, lugihiisaa dhiig ka daatay, ilkihiisaa la jebiyey, wejigiisaa la dakray. Intaasoo dhib waxaa loo geystay dacwo iyo diin bay ahayd. Marka Nabi Maxamed oo khayru khalqillaahi oo wax hadduu dhaho buurtan ruuxan isaga aniga dhabarka igu dhufanaya ku kordeg, Ilaahay uu ka barya lagu kordejin lahaa, yaa dhibkaa ku gaadhay. Marka adoo bini aadan aho dunuubtaadu ay carriga ka badan tahay, waxoogaa aflagaada wadaadka haddii la dhaho war waxaad wadaadka waxoogaa haddii lagu aflagaaday meelaan istaagaan lahay ma aha. Daaci ma tihin. Daacigu waa inuu sabir yeeshaa. Sabirku sideedaba saddex qaybood wey: asabru fi taaca, wasabru cala almacsiya, wasabru cala albalaa'i baa leeyahay. Daacada Ilaahay sabir bay u baahan tahay gudashadeeda, salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo waxa wanaagga wuxuu u baahan yahay sabir. Waxaa weeye iyo dacwada fidinteedaba waa sabir bay u baahan tahay. Masiibooyinka kugu dhacaaya iyo dhibaatooyinka kugu dhaco, jiradii iyo geeridii iyo gabowgii iyo cuduradu ay ka mid yihiinna, iyadana sabir bay u baahan tahay. Waxaa kaloo ka mid a sabir u baahan macsiyada iyo waxay naftu jeceshahay in laga sabro, iyaduna sabir bay u baahan tahay. Macnaa waxaa weeye walirabbika fasbir. Ilahay wuxuu ka warramay markaa kabacdi marka qiyaamadu ay dhacdo oo buunka la afuufo, maalinta iyadaa maalin aad iyo aad u adag wey. Nabiga waxaa ka sugan xadiid: kayfa ancamu wa saaxibu lqarni qad iltaqama alqarna, buu yidhi nabigu. Sideen u nimcoobi oon u raaxaysani isagoo buunka kii loo dhiibay afka uu dhaweeyey buu afka oo uu sugahayo keliya in la afro afuuf. Israafiil malagga la yidhaah wuxuu sugahayaa keliya buunkii sidan u hayaa, saas u hayaa, waxaa uu sugahayaa keliya in la dhaho afuuf. Marka seen u nimcoobi buu yidhi. Marka waxay dhaheen saxaabadu markay nabiga taa weydiiyeen, waxay dhaheen macnaha seen macnaha maxaan dhahnaa markii haddii buunka annagoo joognaba la afuufo? Famaadaa ta'murunaa yaa rasuula Allahi, maxaan dafari? Quluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, cala Allahi tawakalna bi. Maxaad dhahdaan? Annaga Ilaahay baan Ilaahay baa nagu filan, Ilaahay baan tala saaranay, Ilahay baan isku xidhnay dheh. Xadiidkaa isaga Imaam Axmedna uu soo saaray, saxiixaynkana uu ku yaalla, Bukhaariga Muslimka labadaba. Yaa ayuha almuddathiru, midka isduuduubahayo, qum istaag, fa andir dig, wa rabbaka rabbigaana fakabir weynee, wa hiyaabaka maryahaagana fadahir nadiifi, warujza sanamkiina fahjur ka dheerow, walaa tamnun ha galladaysanin, tastaktiru xaalaad badsiina raadinayso. Walirabbika rabbigaana dacwada iyo diinta aad faafinaysana fasbir ku sabir. Fa idaa waqtigii nuqira la afuufo fi naaquuri buunkii la afuufahayey, fadaalika kaasu yowmaidin maalinta ah yowmun maalin weeye casiirun adag, calalkaafiriina kuwa gaaladaa korkoodu ku adag yahay, hayru yasiirin mid fudud keyrkii wey maalinta iyada. Allah subxaana wa tacaala darnii waman khalaqtu waxiidan. Waxaa la yidhaahaa ninka la yidhaha Waliid bin Mugiira oo gaaladii u waaweyneeda kufaaru Quraysh ka mid ahaa, wuxuu qabay 13 wiil ama 10 wiil oo isla eg buu qabay. Xoolaha ninka ugu xoolo badan magaalada Makana wuu ahaa. Nabiga ayuu habeen dhegaystay qur-aanka isagoo akrinhaya, yuu habeen usoo gagabaday, wuu dhegaystay. Marka hadalkii markuu arkay buu hadalkii wuxuu ogaaday, wuxuu yidhi: wallaahi maa huwa bishicrin walaa bikaahinin walaa bimajnuunin, buu yidhi. Ninkan hadalka uu akhriyey buu yidhi een dhegaystay buu yidhi, wallaahi nin waalan hadalkii ma aha, nin saaxirana ma aha, nin kaahin oo sixiro ana ma aha, nin beenaalaana ma aha buu yidhi. Wa ina lahu la xalaawa wa ina lahu la dalaawa, hadalkanu hadal aada u macaan oo haada aan u quruxsan buu yidhi. Wa inahu yuclaa walaa yuclaa buu yidhi. Hadalkuu yidhi subxana waxaa ka mid a hadalkanu wuu kor noqon doonaa, lagamana kor noqon doono buu yidhi. Ereygaa isagaa markii la ogaaday islaamnimo kamay keenin.
Laakiin ereyga isaga marka waxaa loo malayay inuu islaamnimada. Marka maalmaan la waayey. Marka waxaa la waryaada dhegaysta, nimankii baa isu maalin buu cunto u suubiyey. Marka weliibuu suubiyey muraad, cuntadii baa la isugu yimid, kufaartii oo dhan baa isugu timid. Kufaartii markay cuntadii cuneen baa waxuu yidhi, dhegaysta, hi ninkan hadalka uu sheegaya maxaad umalayseen? Markaasaa la yidhi, waa saaxir, waxba kama jiru yidhi, waa Kaahin, waxba kama jiru yidhi, waa waala yahay, waxba kama jiru yidhi. Waxay sheegeen oo dhan buu yidhi waa jira. Markii la kala tegey yaa waxaa la walaada dhegaysta, hi Waliid bin Muqiira hadduu islaamo dadka waxaa weeye waa oo qad saba bay dhahaan, wuu leexday oo diintii aan haysanay iyo dhaqankeenni wuu ka leexdo. Meesha iyada dadka oo dhan way leexanahay, Quraysh oo dhan way leexanay. See ku hor istaagnaa? Abijahl lacnatullaahi caleyh kaasaa wuxuu yidhi, anaa idinka kaafina, dhegaysta, ninka faraha ka qaada. Ninkiibuu usoo kacay, gurigiisuu yimid. Gurigiisii markuu yimid wuxuu ku yidhi, uu salaamay buu ku yidhi, dhegayso, qoyska aad ka dhalatay ee Quraysh, Banu Makhzuum niman layaa ka dhashay, labada qoys ee magaalada, macnaha waxaa weye nabigu Banu Haashim buu ka dhashay, Abijahl iyo ninka le Waliid bin Muqurana Banu Makhzuum bay ka dhashay, qole la yidhahdo, waa labada qole isugu xigta. Marka banu wuxuu yidhi, qoladii aad ka dhalatay iyo wax alla wixii magaalada Maka joogay odayaal ahaa, xoolaa lagu soo ururay, cuntaa lagu soo wadaa, xoolaa lagu ma anigu yidhi haa, waa maxay cuntada lii keena, anaaba idinku xoolo badan. Wuxuu yidhi, waxaa la maqlay inaad Abubakar u tagtay, Abubakar meeshiisana waxoogaa cuntaa uu ku siiyey. Abubakar ya wallaahi laa adhabu ilaa Ibni Quxaafa buu yidhi, walaa Cumar walaa Ibnu Abi Kabsha. Abi Kabsha waxay dhahaan nabigay ku cayn jireen. Macnaha waxaa weeye saddexdaa midna guryahooda ma tegahayo buu. Wuxuu yidhi marka Abijahl, waa lagaa shakiyey, waxaa lagaaga shakiyey inaad ninka Abubakar u tagtay oo wax uu ku siiyey. Si lagu ogaado Qur-aankan waxa uu yahay, bal wuxuu ku sheegay: Inahu fakara waqadara faqutila kayfa qadara uma qutila uma nadara uma cabasa wabasara uma adbara wastakbara faqaala in hada ilaa sixru yuuthar. Sheekada uu soo saaray marka ninkaa isagaa waa ninka ay ka sheekayn doonto Suuratu Nuun, xataa way ka sheekaysaa. Wuxuu yidhi markay 10 tilmaamood uu nabigu ku sheegay: hamaazin mashaa'in binamiimin manaacin lilkhayri muctadin athiimin cutullin bacda dalik zaniim. Wuxuu yidhi sagaal tilmaamood waaban isku ogahay, anaa isku og waxa inaan dadka xanto, inaan fidnaal ahay, inaan waxaan oo dhan kaloo dhan waan isku ogay, macnaa waxaan oo dhan kale waan isku ogahay, laakiin hal cilaa ii dhiman buu yidhi, hal baan ogeyn. Maxamed wuxuu sheegay inaan aabbaha aan sheegtay ee Muqiiro ah inuusan i dhalin, waladu zina inaan ahay, inaan waladu zina ahay in kale. Habartii baa ku noqon, hooyadii baa ku noqon. Duqdii buu yimid, wuxuu yidhi, hooyo, Maxamed 10 tilmaamood buu igu sheegay, yidhi, sagaalka kale waaban qabaa, anaa og, laakiin midda 10aad aabbahay ma dhalin miyaa? Kumuusan dhalin miya? Aabbaha waxba ma dhali jirin, xoolo badanna wuu qabay, waxna ma dhali jirin. Marka markaan arkay xoolihii in la dhaxli rabo, dad kale ay qaadan rabaan, yaa nin kale isu dhiibay, nin kalaa ku dhalay, saasaad macnaha xoolahaagii iyo waxaagii ku badbaadsatay mooyeene kuma dhalin. Marka inuusan Qur-aanku wax been ah ka warramaynin saasaad ku garanaysaa. Darnii waman khalaqtu waxiida, ninka marka laga warramayo aayaddu ay ka warrami doonto isaga weye. Darnii idhaaf, waman ruux khalaqtu aan abuuray waxiidan isagoo keligii ah, ii dhaaf aniga. Wa jacaltu aan u yeelay lahu isaga maalan xoolo mamduudan fara badan iyo wa baniina wiilal shuhuudan oo xaadir oo joogoon meelna. Wamahadtu aan u ziyaadiyey lahu isaga tamhiidan ziyaadin, uma yadmacu damcahaya an aziida inaan u sii kordhiyo. Kalaa iskaba dhaafa, inahu kaana wuu ahaa liaayaatina aayaadkanaga caniidan mid diidan, aayaadka Ilaahay buu diiday. Sawriquhu waxaan saari doonaa sacuudan buurta jahanamo ku dhex taalla. Yaan Sacuud waxaa layaha buur naarta jahanamo dhexdeeda ku yaalla, yaan dhihi doonaa fuul. Inahu kaasu fakara wuu fikiray, wa qadara wuu jaangooyey, fa qutila waa la lacnaday, kayfa sidii qadara wuu jaangooyey. Uma qutila waa la lacnaday, kayfa sidii qadara wuu jaangooyey. Uma nadara waa fiiriyey, uma cabasa waa weji ururiyey, wa basara waa weji kuduuday, uma adbara waa jeedsaday, wastakbara waa isweynaysiiyey. Faqaala wuxuu yidhi, in haadaa maa haadaa kanu ma ahaaninoo Qur-aanka ilaa sixrun sixir weeye, yuuhiru oo saamayn leh, dadka qalbigooda gelaya waay. In haadaa maa haadaa kanu ma ahaanin ilaa qowlulbashari, bini aadan hadalkii weeye, meeluhu ka soo ururiyey Maxamed sheeke uu soo ururiyey weeye. Sa usliihi waan gelin doonaa saqara, naarta saqara la yidhaha gelin doonaa. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa saqaru, naarta saqara la yidhaaho maxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey?
Laa tubqii ma reebto, walaa tadaru kama tagto, laf iyo lud, wax alla waxa bini aadamka ku yaalla, hilib iyo harag, laf iyo lud baa la dhahaa, lafaha iyo wax walba way riiqi, eber bay ka dhigi wey. Laa tubqii ma reebto, walaa tadaru kamana tagta wey. Lawaaxatun tii diiri weeye, feenanaysa hilibkii haragga, lilbashari makhluuqaadki way gubi. Calayhaa korkeeda waxaa ahaaday 19, 19 malag. Yaa naarta iyada ah, malaa'igta joogta naarta way ka badan yihiin, laakiin kuwa u waaweyn baa laga hadlayaa, waa 19. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa waxa uu u yaboohay midkan xunkaa ee Ilaahay nimcadii uu siiyey ku kufriyey. Nimcooyinka Alla siiyey, xoolihii waxaa la siiyey xoolo fara badan, isagoo keligaa Ilaahay abuuray, xoolo badan baa la siiyey, wiilal baa. Dadku waxyaalahay ku kibraan waxaa ka mid a 10 wiil oo kuwa hadday markoo wada hana qaadaan, dadka inaad wax dheer tahay baad ismoodi. Macnaa 10 wiil oo dhalay, qaarna waxay dhaheen 13 bayba ahaayeen, yaa hal mara isagoo la hana qaaday. Waxaa ka mid ah ninkii qiimaha badnaa ee markii dambe Sayfullahi Almasluul loo bixiyey, Khaalid bin Waliid baa ka mid ah wiilashiisa. Macnaha dadkii, macnaha waxaa weeye soo macnaha wiilashiisa ka mid ahaa 10 wiil oo markoo isla hana qaaday, oo hadduu dagaal u kici rabana u raacay, hadduu ceel wax laga soo waraabina u raacay, waa wax alla wixii la qabani la qabani oon meel kala jirin. Shuhuudka wiilashu hadday kaa kala tagaan oo meelo kale kala aadaan iyo hadday kula joogaan ay ku garab tuban yihiin, way kala xoog badan tahay, way garab tuban yihiin, way meelna kama jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan u kordhiyey xoolo badan, makantuhu min suruufi, maanaa maal fara badan baa siiyey, wuxuuna sii jecel yahay in loo kordhiyo maalkaa isaga. Aayaadkii Ilaahay buu diiday. Ilaahay wuxuu sheegay kaa isaga waxaan saari doonaa oo uu fuuli doonaa, lagu qasbi doonaa inuu fuulo, macnaa waxaa weeye an yascadahu naar, macnaa buur naar ah fuul haddii lagu dhaho, gacanta markuu saa u saaro gacantii way ku gubanba, meeshay ku qumudi. Gacanta markuu soo qaado haddana way soo noqon, hadduu haddana dhaho ku celi, haddana way qumudi. Macnaa sauricuku meesha iyada ah oo la fuuli karin, meesha lagu leeyahay qabso ee fuul, waa meel naar ah oo dab ah oo jahanamo ah. Marka naarta iyadaa lagu dhihi fuul, labadii lugood meeshaad saarta way ku gubani, labadii gacmood meeshaad saarta way ku gubani. Marka waa Ilahi subxana wa tacala ubaa garan kara waxay tahay sauriquhu sacuuda. Midkaa isaga waxa loo yeelaya sida waxaa weeye naarta loo geynayo, wuu fikiray, wuuna qiyaasay, lacnadii Ilaahay buu mutay sida wax uu qiyaasay, waa la lacnaday Ilahayna. Lacnadda waxaa weye naxariista Ilahay baa laga dheereeyey wey. Sida uu wax u qiyaasay, wuu fiiriyey, wuu weji ururiyey, wejiga macnaa yuu isu keeno duuday. Basarku waxaa weeye iyo cabasku waxay kala yihiin. Cabasku waa wejiga labadan indhood dhexdooda saa loo godo, laakiin basarku waxaa weeye wejiga oo dhan ood isu keentay haraggiisaba yaa la yidhaahaa, labadaba wuu isku daray wey. Uma adbara wastakbara, waa jeedsaday, wuuna iskibriyey. Wuxuu yidhi kanu waa sixir. Qur-aankiibu wuxuu ka soo saaray inuu yahay sixir qalbiga bini aadamka gelaya. Ila wixii uu arkaa inuu ta'tiir leeyahay oo dadkii uu saamaynayo, mana dhihi karo waa qur-aan oo ma rumaysna. Waxay dhahayaan in hada ilaa qowlu lbashari, kanu waa bini aadam war uu hagaajiyey, warar la soo guuriyo, meele uu ka soo guuriyey wey. Maxamed sa usliihi saqara, ninka ereygaa ku hadlay ee yidhi qur-aanku waa waxaa weeye hadal bini aadam, qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, waa kalaamullahi subxaana wa tacaala. Alfaadan qur-aankee la akrinayaaba hadalkii Ilaahay ah, ma aha qur-aanka macnihiisa sida sheeca nimanka la yidhaaho anaa ay qabaan nimanka muctasilada la yidhaaho ama nimanka la yidhaaho macnaha ashcariyada ay leeyihiin qur-aanka macnihiisaa ah hadalkii Ilaahay mooyee lafdigiisu macnihii hadalkii Ilaahay maa. Taa been wey. Lafdi iyo macnaba waa hadalkii Ilaahay. Lafdiguna waa hadalkii Ilaahay ku hadlay, macnahana waa hadalkii Ilahay uu sheegay subxana wa tacaala. Waxba sidaa isaga inaad u rumaysan wey. Macnaa waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxay dhaheen qur-aanku waa sixir dadka bini aadamkaa saameynaya. Ninka hadalkaa ku hadlay wuxuu yidhi Ilahay naar baan geli doonaa, naar baan geli doonaa, naarta saqara leeyahay. Naarta saqara leeyahay waa naaraan waxba baaqi yeelaynin, hilib iyo harag waxaad qabto, laf iyo lud intaba way baabi'ini, bini aadamkana way feenani, way baabi'ini. 19 malag baa ka shaqaysa oo khudabadeedii ah, malaa'igta loogu talagalay dadka naarta gelaya inay naarta u jiidaan 19 wey. 19-ka way ka badan yihiin, laakiin inta u waaweyn baa cadiim. Khalqigood waxa kuwa loo sheegay waxaa weeye abuuristoodaaba nooc kale ah, waa wax khalqiga Ilahay o dhan bay ka waaweyn yihiin, waa nooc kale, weligood mayna qoslin. Malaa'ig qosashay baa cadhada Ilahay baaba laga abuuray markii la abuurayay. Mar kasta waa cadhaysan yihiin. Haddaad maanta oo dhan la 1000 koor haddaad dhawaaqdo ood la hadasho, kulama hadlaayaba. Maanta o dhan adi iska hadal, waxaa dooniba sheeg. Darnii ii dhaaf, waman axad khalaqtu aan abuuray waxiidan isagoo keligii ah, oo wajacaltu aan u yeelay lahu isaga maalan xoolo mamduudan fara badan iyo wa baniina wiilan shuhuudan oo xaadir oo jooga. Wamahadtu aan u ziyaadiyey lahu isaga tamhiid, ama mamahadtu aan makaniyey lahu isaga tamhiidan makanin, xoolihii inuu cuno Si uu ku cunaan makaniyey. Uma yadmacu, wuxuu damcahayaa, an asiida, inaan u kordhiyo. Kalaa, iskaba dhaafe, innahu isaga kaana wuu ahaaday liaayaatina, aayaadkanaga, caniidan, mid diiday oo inkiray. Sauriquhu, waxaan saari doonaa, gelin doona, sacuudan, naarta yaan macnaa buurtaasaan saari doona, sacuudan, buur naaraan saari doonaa. Innahu isaga fakara, wuu fikiray, wa qadara, wuu jaangooyey, faqutila, waa la lacnaday, kayfa sidii qadara wuu jaangooyey, uma qutila, waa la lacnaday, kayfa sidii qadara wuu u qiyaasay, u jaangooye wey. Uma nadara, waa fiiriyey, uma cabasa, waa weji ururi, wa basara, wuu weji kuduuday, uma adbara, wuu jeedsaday, wastakbara, waa isweynaysiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: in haadaa maa haadaa, kanu ma ahaanin ilaa sixrun, sixir weeye, yuutharu, oo saamayn leh oo qalbiga bini aadamka gelahaya. In haadaa maa haadaa, kanu ma ahaanin ilaa qowlulbashari, bini aadan hadalkii wey. Ninka sausliihi, waxaan gelin doonaa ninka ereygaa ku hadlay, saqara, naarta saqara la yidhaah. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa saqaru, naarta saqara la yidhaha waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Laa tubqi, ma reebto, macnaa waxba ma reebto, walaa tadaru, kamana tagto, laf iyo lud iyo hilib iyo harag midna ma daysa weye. Lawaaxatun, midii diini weeye oo feenanaysa, lilbashari, makhluuqaadka. Calayha, korkeeda waxaa ahaaday, 19, 19 malag yaa korkeeda ah. Wamaa jacalnaa, ma anaan yeelin, asxaaba naari, naarta asxaabteeda, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig mooyeen. Wamaa jacalnaa, ma anaan yeelin, ciddatahum, tiradooda, ilaa fitnatan, imtixaan, liladiina, kuwii la imtixaanay, kafaruu, gaaloobay, liyastayqina, inay yaqiinsadaan, aladiina, kuwii, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka, oo wayasdaada, ay ziyaadsadaan, aladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyey, iimaanan, iimaan. Walaa yartaabu, ma shakiyaan, aladiina, kuwii, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka, iyo walmu'minuuna, kuwa mu'miniintu, malaa'igtan ka shaqaynaysa naartee loo sheegay ma shakiyaan. Waliyaquula, inay dhahaan, aladiina wixii fii quluubihim, qalbigooda dhexdiisa, maradu nifaaq uu ku jiray, iyo walkaafiruuna, kuwa gaaladu, maadaa shaygeebuu araada allaahu, ilaahay doonay, bihaadaa kan kada, matalan, tusaale. Kadalika, sidaasuu, yudilu llaahu, ilaahay baadiyeeyaa, man yashaau, ninkuu doono, wayahdii, wuu hanuuniyaa, man yashaau, ninkuu doono. Wamaa yaclamu, ma oga, junuuda rabbika, rabbigaa ciidamadiisa, ilaa hu, isaga mooyee. Wamaa hiya, ma ahaanin, macnaa waxaa weeye naartan iyo waxaa laga sheekaynhayo, ilaa dikraa, waano, lilbashari, makhluuqaadka la waaninhaya mooyee. Kalaa, iskaba dhaafe, waalqamari, dayaxaan ku dhaartay, waleyli, habeenkaan ku dhaartay, id adbara, markuu jeedsado, wasubxi, subxi baan ku dhaartay, idaa asfara, markuu iftiimo. Innahaa tanu, macnaa waxaa weeye oo waa maxay naartanu? Liixda alkubari, kuwa waaweyn mid ka mida wey, waxyaalaha dhici doonee waaweyn mid ka mida wey, qiyaamadaa ka mida waxa waaweyn, iyadaa ka mida waxa dhici doona. Nadiiran, xaalay tahay mid digaysa, lilbashari, makhluuqaadka. Liman shaaa, ninkii doono, minkum, idinka idin ka mida, an yataqadama, inuu hormaro, aw yata'akhara, inuu dib marsado. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay tirada malaa'igteen sheegnay waxaan u sheegnay imtixaan, inaan dadka ku kala bixino, dadka wixii loo sheega qaadani iyo dadka wixii loo sheega diidi. Malaa'igtu waa 19 baa lagu yidhi. 19-ka waxaa loo cabiray tirada iyada, macnaha waxaa weeye waa tiro isdheer sideedaba. Ilaahay subxaana wa tacaala baa garanhaya. Malaa'igta naarta ka shaqaysa ee ugu waaweyn waa 19. Dadka mu'miniintu way rumaysan yihiin 19-kaas, sida ay u sheegeen bay u rumeeyeen. Kuwa ehlu kitaabka ee mu'miniintuna way rumeeyeen iyagana, laakiin kuwa gaalada iyo kuwa munaafiqiintu waxay dhaheen: maxaa looga jeedaa? Maxaa loo hadda tusaalahan waa 19 malag baa meesha joogta, maxaa loo leeyahay? Maada araada Allahu bi hada matal? Waxaa loogu talagalay qaarna inay dadka ku baadiyoobaan, qaarna ay ku hanuunaan ciidamada Ilaahay. Laakiin si aadan ugu qaadanin malaa'igta naarta ka shaqaysa inay 19 keliya tahay, waxaa lagu yidhi: wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ciidamada Ilaahay ee ka shaqeeya naarta Ilaahay keliya garanaya. Inaan la garanayn waxaad ku garanaysaa naarta jahaname la yidhaha waxaa ku xidhan 70 hoggaan. Hoggaanka ma taqaannaa baalkan xadhigga awrta lagu hogaamiyo, hoggaankii keliya, halkii hoggaankaaba waxaa haya 70,000 oo malag baa haysa. Marka inayna naarta waxaa ka shaqeeya 19 ruux, 19 malag ahayn, saasaad ku garanaysaa. Maxaa yeelay 70 hoggaan oo hoggaankiiba 70,000 oo malag hayso, intee weeye? Waa naarta jahaname keliya, naarihii kale maaha ugu. Marka waxaad ka garanaysaa waxa ka shaqeeya, cadadka ka shaqeeya Allah garanay. Waxaanad ku garanaysaa inaynan wax garan kala jirin. Nabiga waxaa ka sugan toddobada samee annaga naga koraysa meel ka midoo calaa cashar la dhiga male ama afartan farood la dhigo oo ama uusan malag taagnayn ama malag ku sujuudsanayn sideedaba.
Toddobada sababa meel ka mida oo afar farood la dhigo, afartaa farood ama calaacasha saa loo dhigo oo aan taagnayn ama malag uusan ku sujuudsanayn maba jirtaba. Sidaa daraaddeed waxaad garanaysaa Ilahay baa garanaya malaa'igta Ilahay tagta. Waxaad ku garanaysaa makhluuqaadka kaleo dhan markii la isu keeno, insi iyo jinni markii meel la keeno oo la xisaabayo qiyaamada, markii dadka la isu keeno, Qur-aanku wuxuu sheegay toddoba saf oo malaa'igu inay kusii hareersami korkooda. Saf baa ku wareegi, ku kalaa kusii wareegi, ku kalaa kusii wareegi, ku kalaa kusii wareegi, toddoba saf oo malaa'igta ka mida. Marka waxaad ka garanaysaa, xataa waxaad dhahaysaa bini aadamkaba inay ka badan yihiin iyo waxa makhluuqaad bini aadamka la abuuro o dhan malaa'igtu inay ka badan tahay. Allah subxana wa tacaala keliya garan kara tiradooda, wax kaloo ogaan kara male. Ee waxaa weeye waxaa loo sheegay 19-ka, wa innaa lanaxnu saafuuna wa innaa lanaxnu lmusabixuuna. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay: ina min asamaawaati samaaun maa fiiha mawdicu shibrin ila wa calayhi jabhatu malakin aw qadamaa. Xadiid baa jira Cabdullahi bin Mascuud warinaya, wuxuu yidhi samada waxaa ka mid a samooyinka mid ka mid a waxaa jirto yidhi meel la dhigo calaa gacantaada la dhigo calaa cashaada ma jirto ilaa ama malag baa ku sujuudsan ama labadiisa lugood baa taagan oo malag baa taagan buy. Marka waxaad ku garanaysaa meesha iyada malaa'igta markii la gaaro qiyaamada, kuwan macnaa waxaa weye meesha intay yimaadaan iyo waxay dhahayaan maalinta yowma qiyaama iyagoo: subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatika ilaa anana lam nushrik bika shayan. Ilaahayow, sidaad mudnayd kuma anaan caabudin, laakiin hal shay aan rabnaa Ilahayow inaan ku badbaadno. Waa maxay? Wax aan ku garab dhignay ma jiro. Waxa lagu badbaada taasaa ugu horreeya, inaadan Ilahay waxba garab dhigin. Wuxuu leeyahay Ilaahay cibaadadiisa noocay dooniba ha noqotay inaad isaga u khaalis yeesho. Anwaacu jamiici alcibaada, barya hadday tahay, tala saarasho hadday tahay, wax gowrac hadday tahay, nidar hadday tahay, wax bixin hadday tahay, wax alla waxaad salaada tukada hadday tahay, camal kastood gudayso Ilahay daraaddi u gudo. Ilahay subxaana wa tacaala thawaab buu kaa siinaya. Xataa sadaqada aad siinaysa, xataa islaantaada afkeeda waxaad geli, xataa maa tajcalu fii fami imra'atika buy sadaqa bay ku tahay. Nabigu waxaad islaantaada siisa, xaaskaaga, sadaqay ku tahay. Ma aheen naftaada waxaad cunto xalaala sadaqay ku tahay, waa sadaqa ka mid. Habeenkii markii la hurdahayo oo la yidhi bacdal cisho seexda laleeyahay guryaha gala, seexadkaas cibaado wey. Laakiin haddaad seexo weydood ahdo aniga siduu Ilahay wax u maamulay ma yeelahaye, habeenkii waan soo jeedi, maalintiina waa macnaa habeenkii o dhan waan soo jeedi, maalintii oo dhanna waan jiifi. Haddii cibaadadii yaday maalintii laguma dhihin seexo, maalintii kax shaqee baa lagu yidhi, habeenkiina kax seexaa lagu yidhi. Haddaad isdaba mariso cibaadadii baa meesha ku dhumaysa. Wax kastood qabato, xataa xaaskaaga markaad la mucaamilayso waa cibaado. Markaad u tegi nabiga way weydiiyeen saxaabada, waxay dhaheen: rasuulka Ilahi, ma shahwadanadaan ku gudanaynaa haddana cibaaday noo tahay? Meel xaaraana haddaad ku gudan lahaydeen soo dembi laydima qoreen? Haa, meel xalaal haddaad ku gudatana saasaa ajir lagugu qorayaa bu nabigu salawatu llahi wasalaamu caleyh. Wamaa jacalnaa ma anaan yeelin asxaaba naari, naarta dadkeeda, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig mooyeen. Waxa ka shaqeeya naarta malaa'ig baa ka shaqeyn karta. Wamaa jacalnaa ma anaan yeelin ciddatahum, iyaga tiradooda, ilaa fitnatan, imtixaan, liladiina kuwii la imtixaani kafaruu gaaloobay, liyastayqina inay yaqiinsadaan, rumeeyaan, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, oo wayazaada ay ziyaadsadaan. Nabigay weydiiyeen su-aasha iyada, malaa'igta naarta ka shaqaysa. Saxaabada nin ka mid a la weydiiyey oo waxaa weydiiyey kuwii maka macnaha gaalada ahaa baa weydiiyey, waxaa la war malaa'igta naarta ka shaqaysa meeqa waayo? Markaasuu ka aamusay, wuxuu yidhi: annaga Allah warasuulu aclam. Markaasaa waxaa lagu yidhi nabiga maanta qoladii adiga kula socotay afkaa la qabtay, maxaa waa laga reeyey? Qolaa su-aal weydiisay, su-aashiidayd way ka jawaabi waayeen. Nabigu wuxuu yidhi: bal ii geeya nimanka waxaa sheegay. Nabigu gacmihiisa saas isku ahaayeen, gacmuhu saa isugu daboolay, haddana mar labaad buu isku daboolay, haddana mar saddexaad buu isku daboolay. Markii saddexaad baa waxaa soo degtay aayaddan oo la yidhi, macnaha loo sheegay ina nabiga waxaan Ilaahay wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wax aan loo waxyoonin oon loo sheegin Nabi Maxamed iskagama hadlo, wax loo sheegay buu u hadli jiray. Markaasaa tiradoodii loo sheegay. Wamaa jacalnaa maanaan yeelin ciddatahum tiradooda ilaa fitnatan, imtixaan, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, liyastayqina inay rumeeyaan, yaqiinsadaan, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka ee su-aasha idin weydiiyey, wayazaada ay ziyaadsadaan aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyeyna iimaanan, iimaan. Meesha waxaad ka garanaysaa iimaanku wuuna kordhaa wuuna nusqaabaa. Aliimaanu yaziidu bidaacati illahi wa yanqusu bimacsiyati illahi baa la yidhaha. Iimaanku daacada Ilahay buu ku kordhaa, macsiyada iyo xumaatada iyo waxa xunna wuu ku nusqaamaa. Walaa yartaaba ma shakiyaan aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, iyo walmu'minuuna kuwa alla rumeeyey, waliyaquula inay dhahaan aladiina wixii fii quluubihim qalbigooda dhexdiisa maradun jira ay ku jirtay iyo nifaaq, iyo walkaafiruuna kuwa gaalada ah, maadaa shaygeebuu araada allaahu Ilaahay doonay bi haadaa kan kada matalan, tusaale.
Kadalika sidaasuu yudilu llaahu Ilaahay u baadiyeeyaa man yashaau ninkuu doono, wayahdi wuu hanuuniyaa man yashaau ninkuu doono. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika, Rabbigaa ciidankiisa, ilaa huwa isaga mooyee. Wamaa hiya ma ahaanin, macnaha waxaa weeye naartan iyo waxa la sheegahayo, ilaa dikraa waana mooyeen lilbashari makhluuqaadka. Kalaa iskaba dhaafe, walqamari dayaxaan ku dhaartay, walleyli habeenkaan ku dhaartay, id waqti adbara uu jeedsadee, wasubxi subxii baan ku dhaartay, idaa asfara markuu dhalaalay waagu baryee. Innahaa naartanu liixda alkubari kuwa waaweyn mid ka mida wey, nadiiran tii digaysa weeye lilbashari bini aadanka, liman shaaa ninkii doona oo minkum idinka idinka mida an yataqadama, ay liman shaaa an yataqadama, an yaqbala nadaara inuu digniinta aqbalo, macnaha waxaa weye aw yata'akhara inuu dib dhaco, macnaha waxaa weye uu ka jeedsado, labadaba waxay u tahay digniin bay u tahay wey. Kullu nafsin naf kulligeed bimaa kasabad waxay kasbatay rahiinatun kii loo dhigay wey, ilaa asxaaba alyamiini midigta asxaabtooda mooyeen, fii jannaatin janno dhexdeed yatasaa'aluuna isweydiinayaan cani ilmujrimiina kuwii qaswadayaasha ahaa, maa salakakum maxaa idin geliyey fii saqara naarta saqara leya dhexdeeda. Waaka markii la dhaho war naarta maxaad u gasheen, jawaabtay bixinayaan tan wey. Qaaluu waxay dhahayeen lam nakun maanaan ahayn min almusalliina kuwa tukada, walam nakun maanaan ahayn nudcimu kuwii quudiya almiskiina miskiinkana waxba maanaan sii jirin, wa kunnaa waan ahay naquudu kuwii dhumbadoo gala maca alkhaa'idiina kuwa wax dhumbadaane dadka xantaanna waa ku dhex jirray, wa kunnaa waxaan ahay nukadibu kuwii beeniya biyowmidiini abaalmarinta maalinteeda, qiyaamaba inay jirtana waa diidanay, xataa ataanaa ilaa uu nooga yimaado alyaqiinu dhabtii oo geeriya, ilaa ka geeriyoono waxaasoo dhan waa diidaneen. Famaa tanfacuhum kuwa iyagaa ma anfacdo shafaacatu shaaficiina kuwa gargaaraan gargaarkooda. Famaa lahum maxaa u sugnaado can itadkirati waanada mucridiina ay uga jeedsanayaan, waanada la waanina maxay uga jeedsanayaan? Kaannahum waaba iyaga oo xumirun dabeer farow ah, mustanfiratun diday, farad ka carartay min qaswarati libaax. Bal iskaba dhaafa, yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in mid la arko oo minhum iyaga ka mida an yu'taa in loola yimaado suxufan kutub munasharatan la fidiyey, kitaab gooni in loo keeno. Kallaa iskaba dhaafe, bal sheekadu sidaa ma ahee, laa yakhaafuuna kama cabsadaan alaakhirata midii dambaysay. Kallaa iskaba dhaafe, innahu qur-aanku tadkiratun waana wey, faman shaaa ninkii doona dakarahu waasami, wamaa yadkuruuna mana waansamaan ilaa an yashaa Allah ilaahay inuu doono mooyeen. Huwa isaga ahlu taqwa cabsi ehelkeeda in laga cabsado, wa ahlulmaqfira kuwa ka cabsadaan inuu u dhaafana isagaa ehel u awey. Allah subxana wa tacala baa ehel u ah. Ilahay wuxuu ka warramayaa naf walba waxaa ku tacalluqi doona oo raaci doona. Wa kullu insaanin alzamnaahu daa'iruhu fii cunuqi, naf kasta waxaa calaa luqunta u saaran oo ku xidhan wixii adduunyada uu kula yimid oo camala. Godka marka lagu geeyo ma aha hataa qiyaamo ma aha, qabriga marka lagu geeyo lagaa soo kala dareerayo ee malaa'igtu su-aashooda ay dhammaystaan, haddaad nin wanaagsan ahayd camalkaagii wanaagsanaabaa kuu imanayo. Nabigu uu ku sheegay inuu kugu imanayo wiil dhallinyaro ah, sidiisa suuro quruxsan, udug fara badan, wax wanaagsan isagoo ah, markaasuu kugu kor seexani. Maxaad ahayd war, maxaad ahayd ninka waxaagan udgoon ee qiimaha badan ee igu kor wareegaya? Maxaad ahayd? Wixii adduunyada aad kula timid ee wanaagga ahaabaan ahay buu dhahayaa. Wehel buu kugu noqonaya, qabrigu kula joogi. Haddaad ruux xun ahayd oo amarka Ilaahay diidayna oo Ilaahay amarkiisa aan qaadaninna, iyadana waxaa weeye wax fool xumadiisa iyo urka ka soo kici, dabeer baktiya aad moodi waxa ka soo kacayo qurmuuna yaa saa kugu korseexani, walikaana kugu dhacde shar wax ruux guri yimaada, ruux waxay ugu shar badnaabatay, maxaad iga soo doontay, maxaad ahayd? Adduunyada wixii lagaa reebay baad dabaalatay. Aniga waxaan ahay wixii aad adduunyada kula timid ee xumaatada ahayd baa tahay. Qabrigaa marka waxa kula joogaya ilaa qiyaamo laga aado waa waxa aad la timid. Hadduu wanaag ahaana wanaaggii baa kula joogi, hadduu xumaan ahaana xuna. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiinatu saawi, naf kasta waxaa loo keydayey oo u yaalla wixii ay la timid, mutacalliqatun bicamaliha yowma alqiyaama, ilaa kuwa midigta kitaabkooda laga siiyey mooye, kuwa iyagaa waa badbaadeen. Fii jannaatin jannooyin dhexdood bay ku jiraan buu Ilaahay leeyahy. Macnaa kuwa macnaha waxaa weye kitaabka haddii mid laga waxaa dhihi ruuxa bini aadamka saddex shay markuu hubsado unbuu hadda dadkiisa soo tebi karaa. Saddex shay markaad ogaato inaad ka badbaaday, yaa waxaad dhahaysaa: war reerkayga xaggay jiraan? War carruurtaydi xaggay jiraan? War labadii waalida i dhalay xaggay jiraan? War walaalahay xaggay jiraan? Laakiin inta ka horreeya ruux ruux raba inta dadka kugu dhow qaraabada ee hadda aad ugu jeceshahay ee xalaal iyo xaaraanba aada cunsiiso, Xataa markaad xalaal u weyda aada xaaraan u raadiso, kuwaa iyaga ah inay kaa soo horbaxaan ma rabtid. Saddexdaa shay ilaa aad ogaato. Naarta jahanamo le waxaan idhi waxaa ka soo bixi doonta luqun dheer oo Ilaahay acdaadiisa, kuwa amarka Ilaahay diiday, intay saa isugu duubto naarta bartankeeda ku tuuri. Luquntaa iyadae naarta jahanamo ka soo bixi inaad ka badbaadday markaad ogaato. Waxaa kaloo camalkaaga waa la miisaami doonaa. Camalka haddii faman taqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiya, waman khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Camalkaaga wanaagsan oo camalkaaga xun hadduu ka bato, Ilahay agtiisa iyada ridaad, macnaa jannada Ilahay baad geli. Ilaa aad ogaataan camalkaagii wanaagsanaa inuu ka batay camalkaagii xumaa. Waa masalada labaad. Masalada saddexaad waxaa weeye kitaabka camalkaaga ku qoran yahay gacanta midigta haddii lagaaga dhiibo, dhinaca midigta haddii marba lagaaga dhiibo, waxay tusinaysaa oy daliil u tahay inaad badbaadood cadaabka badbaadid. Maxaa yeele waad garanaysaan Suurat Alwaaqica, asxaabu lyamiini ma asxaabu lyamiini fii sidrin makhduudin wadalxin mamduudin wadillin mamduudin wamaa'in maskuubin wafaakihatin kaiiratin laa maqduucati. Ilahay wuu tilmaamay waxa loogu talagalay buu tilmaamay. Marba kitaabka haddii gacanta midigtaa lagaa siiyo, laakiin wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal, haddii dhinaca lagaaga dhiibo kitaabka camalkaaga ku qoraya, wa asxaabu shimaali ma fii samuumin wa xamiimin wa dillin min yaxmum laa baaridin walaa kariimin. Maxaa yeelay nolosha adduunyaday ku raaxaysteen, sidaa daraaddeed aakhare inay ku raaxaystaan ma dhici karto. Marka waxaa leeyahay janno dhexdeed, fii jannaati yatasaa'aluun, kuwii mujrimiinta ee qaswadayaashaa waxay dhahayaan: war maxaa naarta idin geeyey? Maa salakakum fii saqara? Naarta saqara la yidhaha maantoo kale waxba lama diido. Markay adduunyada joogeen wax walba weydiinaya, laakiin maanta waxay dhahayaan: adduunyada markii aan joognay wixii nalaga rabo oo dhan baan garab marray. Waa maxay waxa koowaadana laga rabay? Inaan tukanay ahayd, maanaan tukanin. Masaakiintana waxba maanaan tari. Macnaha labada camal, ixsaanna makhluuqaadka Ilaahay uma suubinaynin, Ilaahay amarkiisiina maanaan qaadanin oo salaada maanaan tukan jirin. Waa qodob. Wa kunaa naquudu maca alkhaa'idiin natakalamu fimaa laa naclam, waxaanaan ogeyn baan ka warrami jirnay. Naquud waxaa le waxaada cilmi ulahayn ood ka warranto. Waxaa ka mid a xantaa ka mid a iyo waxaada cilmi. Wuxuu yihi maalinta qiyaama inay jirtana waaba diidanayba, xataa ataana alyaqiin, ilaa ay dhabtii nooga timid oo aan ka geeriyo. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ala nabigu nin baa waxaa jira saxaabi ka mid oo Cuthmaan bin Madcuun uu yidhi: qad jaa'ahu alyaqiinu min rabbihi. Waxaa u yimid Ilaahay, waxaa uga yimid. Ama huwa yacni Cuthmaan bin Madcuun faqad jaa'ahu alyaqiin buu kii dhabtaha geeri baa u timid. Geeridu macnaa ruuxa mar haddii geerida u timid meesha iyada ama wanaag baa kaaga bilaabanay ama ciqaab iyo cadaab baa kaaga bilaabanay. Famaa lahum can itadkira mucridiina. Waxaa la yidhi waanadan iyo waxa laydiin sheegaya khayrka maxaad uga jeedsanaysaa? Sida bahalkii farowga la yidhaha hadduu arko libaaxa uga cararoo kale. Maxaad meesha khayrka lagu hayo, meesha waxaa laga qaadanhayaa meel sideedaba khayr lagu hayo lagama tago. Haddii meel kitaab lagu akrinaya ha ka bixin, haddii meel dad lagu wacdinaya ha ka tegin. Maxaa yeelay nabigu wuxuu ku tilmaamay majliskan oo kale, wuxuu ku tilmaamay ma taqaanaan beerta jannada ee adduunka ku taaluu yidhi nabigu? Maya, xilaqu dikri buy, meesha Ilahay hadalkiisa lagu hayo wey. Markaad fadhida, intaad fadhida waxaad ogaataa inaad dhex fadhido beer jannada, beeraha jannada beer ka mida. Nabigeennaana noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waa meel uu ruux bini aadam fadhiisto meesha ugu qiimi badan ee uu ku sabro. Marka wuxuu leeyahay meelaha cani tadkirad waa garanaysaa. Saddex nin baa waxay tiri oo badihii annaga naga horreeya yaa waxay yimaadeen meel sidan oo kale oo kitaab lagu akrinayo. Mid waxaa weeye dadkii fa aawa fa aawa Allah. Mid waxaa weye dadkii iiga kala durka dhexdooduu galay, dadkii buu dhex fadhiistay, Ilaahay buu u soo dumaalay, Ilaahayna wuu soo dumay. Nina wuxuu ka cabsaday dadka inuu dhibo, gadaashooduu fadhiistay, dadka gadaashoodu fastaxya Allahu can, macnaha Ilaahay buu ka xishooday, Ilaahayna inuu cadaabo wuu ka xishooday. Midna wuxuu yidhi meeshan hargab baaba ka qaadi, dadkii baa ka bateen, neeftaaba igu dhegi, maxaa corona meesha kasoo dilaaci kara, maxaa dad badan baa neeftooda meesha kasoo baxaysa. Wuu iskaga baxay. Fa acrada Allahu canhu, Ilaahay buu ka jeedsaday, Ilaahayna wuu ka jeedsaday, cadaab buusaa ku aaday wey. Labadii kale jannay aadeen, isagana cadaab baa aaday. Marka meel xiqe lagu hayo diin iyo lagu hayo iyo wanaag weligaa ha ka tegin. Allah subxaana wa tacala waxay ku ruux walba iyaga ka mida wuxuu rabaa kitaab gooniya in loo soo dejiyo. Macquulla ma ah, macnaha waxaa in kitaab loo keeno oo wax loo soo dejiyu rabaa. Faman shaaa dakara wamaa yadkuruuna ilaa an yashaa Allah. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabka Qur-aanka waa waano bini aadamkaa loogu talagalay in lagu waaniyo. Faman shaaa dakarahu, ninkii raba wuu ku waansamahayaa, mana waansamahayaa ninkuu Ilaahay la doono mooyaan. Wamaa tashaauuna ilaa an yashaa Allah. Ilaahay wuxuu u yahay isagaa mudan in laga cabsado, ahlu taqwa ahel buu u yahay Ilahay in laga cabsado. Wa ahlu lmaqfira, ruuxa ka cabsada inuu dembi dhaafana ehel buu u yahay wey. Huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaqfira. Rabbukum ana, rabbukum ana ahlu an attaqi, Anaa mudan buu Ilaahay in la iga cabsado, ninka iga cabsadana anaa ehel u ah inaan janno geeyo u dambi dhaafo. Xadiidkaa isaga ah macnaha waxaa weeye Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa soo saareen. Kullu nafsin, naf kulligeed, bimaa kasabad waxay kasbatay, rahiinatun mid loo dhigay wey, loo kaydiyey, ilaa asxaab alyamiini, midigta asxaabtooda mooyeen, kitaabkooda kuwa midigta laga siiyey mooyeen. Fii jannaatin, jannooyinka dhexdooda iyo yatasaa'aluuna isweydiinayaan, can ilmujrimiina, kuwii qaswadayaasha ah, maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta saqara la yidhaah. Qaaluu waxay dhahayaan kuwii qaswadayaasha ah, lam nakun maanaan ahayn min almusalliina kuwa tukada, walam nakun maanaan ahayn nudcimu kuwii quudiya almiskiina miskiinka, wa kunnaa waan ahayn naquudu kuwii dhumbada, macnaha waxaa weye maca alkhaa'idiina kuwa dhumbada macooda, wa kunnaa waxaan ahayn nukadibu kuwii beeniye biyowmidiini, abaalmarinta maalinteeda inay jirto, xataa ataanaa ilaa uu nooga yimaado alyaqiinu dhabti. Famaa tanfachu ma anfacdo shafaacatu shaaficiina, kuwa gargaara gargaarkoodu waxba uma tara wey. Famaa lahum uma sugnaanin, famaa lahum maxaa u sugnaaday oo cani tadkirati waanada mucridiina ay uga jeedsadaan. Kaanahum waaba iyagoo xumurun dameer farow ah, mustanfiratun diday, farad ka carartay min qaswarati libaax. Bal yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in mid la arko oo minhum iyaga ka mida an yu'taa in loola yimaado suxufan xaashiyo munasharatan la fidiyey, kitaab gooniya in loo keeno. Kallaa iskaba dhaafe, bal sheekadu sidaa ma ahe, laa yakhaafuuna ma cabsadaan alaakhirata midii dambaysay kama cabsadaan. Kallaa iskaba dhaafe, inahu qur-aankii tadkiratun waana wey, faman shaaa ninkii doono dakarahu waansami, wamaa yadkuruuna mana waansamaan ilaa an yashaaa Allah, ilaahay inuu doono mooyeen. Huwa isagaa ahlu taqwaa, cabsi ehelkeeda ah, wa ahlulmakfira, dhaafid ehelkeeda ah. Suuratu Muzammil makiyo weeye. Macnaa suuradda iyada Muzammil, Jaabir bin Cabdillahi wuxuu yidhi radia allahu canhu, nimanka Quraysh layaha waxay ku kulmeen meel layaha Daaru Nadwa, meel ay ku jiri jireen oo Daaru Nadwa layahay ku kulmeen. Markaase waxay dhaheen, bal ninkan isaga ah samuu hada rajuli isman bay dhaheen, magac uun u bixiya ninkan, nabigay ku wadaan. Markaase waxay dhaheen waa kaahin. Kaahin waxaa la yidhaha xidiga, macnaa ninka falfallowga ee xidigaha iyo dhulka iyo waxa ku faaliya, ama kitaabka daylabiga ku faaliya. Faalku ila saddex qayboodba waa lagu dhigaa. Macnaa dhulka waa la xarxariiqaa oo dadka faalka dhigaa, xidigahana way ku faaliyaano, xidig hebel iyo xidig hebel baa isu tegey, abaar baa dhici, xidig hebel iyo xidig hebel baa dhacday, dibuqaloocyadii baa dhacay, ururkii baa sii dhacay, roobadiin, abaar baa dhici doonta. Xidigahana way ku faaliyaan, dhulkana way ku faaliyaan oo way xariiqaan. Waxaa weeye Dayrabi kitaab la yidhaha af carabi ku qoran oo dadku ay kitaab moodaanna kan ay dhahaan wadaadada khuraafiyiintu waa kitaabkaan kuu fiirini, maxaad iiga fiirini kitaabka, maxaa ku qoran kitaabkaan kuu fiirini, wax la dhaafa ma jirtaba, kitaabka ii fiiri. Anaa waxaa lagu dhihi xagga mari, wadaad baa loo geyni, ku ayaana tumahayaa loo keeni, ku sixiro baa lasoo marini, balaayo o dhan baa lasoo marin. Markii lala soo quusto wax walba lasoo mariyo yaa waxaa la dhihi bal wadaadda u yeedha, qur-aanna aan ku daynay, aan ku daynaa lagu bogsani, maya cudur buu kasii qaadi. Waxa markaad aaminsan tahay lagu bogsadaa. Ilahay hadalkiisa, Ilaahay baa dhakhtar ah, dhakhtarka dhabtaa waa Alle, isaga keliya wuxuu daaweeyaana daawooba, cudur kastana daawo u hayaa. Marka waxay dhaheen nabiga waa kaahin, waa falfallow ama sixirow. Waxaa la yidhi ma aha, waa nin waala bay dheheen, ma waalay dheheen, waa saaxir bay dheheen, waa saaxir ma aha layihi, macnaa waa gabayaa baa layihi, gabayaa ma aha layihi. Markaasay ku kala tageen. Nabigu marka waxaa weeye markuu arrintaasu gaadhay aad buu uga xumaaday. Nimankii aad ka dhalatay waxaa la yidhi maanta intay shireen yaa intaasoo eray lasoo qaaday, inaad sixirow tahay, inaad falfallow tahay, inaad tahay nin macnaa waxaa weeye xidigaha ku faaliya, waxana inaad waala tahay, inaad gabayaa tahay, waxanaa tiraysaba uu gaba yahay. Markaasaa Jibriil u yimid, nabigu wuu isduuduubay, wuxuu yidhi zambiluuni. Zambil waxaa weeye dathiruuni iyo zambiluuni waa laba eray isu dhow, iduuduuba buu yidhi nabigu. Markuu isduuduubay yaa waxaa weeye Jibriil baa u yimid calayhi salaam, wuxuu ku yidhi yaa ayuha almuzammilu qum illeyla, yaa ayuhaa hoy kan almuzammilu isduuduubahayow qum istaag, alleyla habeenkii istaag, ilaa qaliilan wax yar mooyoon habeenka ka mid a, nisfahu habeenka niskiisa istaag, aw inqus nusqaami minhu niskii qaliilan wax yar, aw zid ziyaadi caleyhi korkiisa, waratil waxaa kala dhigdhig alqur'aana qur-aankii tartiilan kala dhigdhigid, qur-aanka akrintiisa kala dhigdhig. Inaa anagu sanulqi waan ridi doonaa caleyka korkaaga qowlan hadal baan ku ridi doonaa haqiilan culus.
Ina naashiyata leyli, habeenka cibaadadiisu, hiya iyada ashaddu daran wad'an xasilooni, wa aqwamu toosnaan badan qiilan odhah. Habeenkii marka dadku hurdaan, wax ku waswaasin iyo wax shaqarood maqli male, markaasaa fiican inaad cibaadaysato. Ina laka waxaa kuu sugnaaday fi nahaari maalintii sabxan, waxaa kuu sugnaaday nifaas dawiilan oo dheer. Waxa kalood qabsanaysa maalintii qabso. Wadkur xus isma rabbika, Rabbigaa magiciisa, wa tabatal u go ilayhi ila Allahi tabtiilan go'id, magaca Ilaahay u go. Rabulmashriqi huwa Ilaahay rabulmashriqi, qoraxdu dhinacay ka soo baxda rabbigeeda wey, iyo walmaqribi dhinacay u dhaxda rabbigeeda wey. Laa ilaaha ilaah ma jira xaq lagu caabudo ilaa huwa isaga mooyeen, ee fattakidu yeelo wakiilan mid ilaaliya ama dhowr ah, midka ku ilaalinaya Ilahay ka dhigo. Allah subxaana wa tacala isagoo nabigiisa la hadlaya waxaa lagu yidhi: isduuduubkaad ka kacaysa, ka kac, ka kac, cibaadayso, habeenkii istaag. Dadka macnaa waxaa wey, yaa ayuha almusamilu qum illeyla, habeenkii istaag ama niskii istaag ama ka badi ama ka yaree, kolba siday tabartaadu tahay. Warattil ilqur'aana tartiila, qur-aankana kala dhigdhig, si aad xasilooni ah oo degan qur-aanka u akri oo aayadaha macnahooda aad ku fahmayso. Macnaa waxaa weeye si kale, macnaa waxaa weye Anas annahu su'ila can qiraa'ati rasuulillaahi faqaalat kaanat maddan. Aayad kasta wuu ku istaagi jiray bay tiri nabiga markii la weydiiyey qur-aanka see u akrin jiray, aayad kasta markuu akrinhayo markay dhammaato dhammaadkeedii ku istaagi jiray. Bismi illaahi araxmaani araxiim saasuu dhihi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Macnaa wuu saasuu akrintiisu saas ahayd. Aayad aayad buu kala gogoyn jiray. Faatixadoo kale markuu akrinayo macnaa aayad buu aayad raaci jiray. Bismi illahi raxmaan raxiim gooni u goyn jiray, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin gooni, alraxmaan raxiim gooni u goyn jiray, maaliki yowmi diini. Macnaa nabigu sidaas u akrin jiray. Xadiidkaa isaga Bukhaari uu ku sugan yahay inuu nabigu saa qur-aanka u akrin jiray. Warattil ilqur'aana tartiila, qur-aanka kala dhigdhig baa layidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay hadal culus baan kugu ridaynaa korkaaga. Qur-aanku waa wax culus. Nabiga waxaa la yidhaha markuu qur-aanku kusoo degayo, unzila calaa rasuulillaahi wa faqduhu calaa faqdi buu yidhi. Zayd binu Thaabit wuxuu leeyahay nabiga suurad baa kusoo degtay qur-aanka ka mid ah anoo bawdyadiisu ay lugtiisu bawdyadayda saaran tahay buu. Waxaa ka yaabay buu labada lugoodba inay jabaan oo ay go-aanba yaa ka yaabay buu culayskii fuulay. Bal waxaaba sugan suuratulmaa'ida markay soo degaysay nabigu hashii uu saaraa yaa socon weyday ilaa uu nabigu ka tegay, dhulka uga tegay. Maxaa hashi baa laga yaabay dhabarka inay ka kala jabtaba. Qur-aanku culays, innaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan tasaawi, hadal culus waa hadalkii Ilaahay, hadalka Ilahay wax culus wey. Hadal culus baan korkaaga kusoo dejinaynaa. Habeenka cibaadigiisu ama habeenka ina naashiyata leyli, habeenka fahmadiisu, habeenkii la cibaadayso yaa xasilo, yaa ka wanaagsan kana toosnaan badan akrinta iyo degenida iyo waxa garanaysaa. Nin layaha Saciid binu Caamir oo raggii Cumar bin Khadaab uu dowladda islaamka markuu dhisay madaxda uga dhigay ka mid ahaa, yaa waxaa la geeyey magaalo leeya Xumsi. Xumsi waa magaalo madaxda labaad ee Syria. Dimashaq waa magaalo madaxda, Xumsina waa magaalada labaad. Magaalada ayada magaalo dhib badan bay, dadkeedu ay dhib badan yihiin, dacwo badan yihiin, oo ninkii la geeyey waqti Abubakar nin walba way kasoo dacwoon jireen. Markii la geeyey ninka le Saciid binu Caamir wuxuu ahaa saxaabi aada u qiimo badan. Cumar bin Khadaab oo muslimiinta madax ka oo wareegahaya oo dadka islaamka axwaashooda baadhahaya magaaladii tegey. Markaasu wuxuu yihi: bal amiirkiina iiga warrama. Waxaa la dacwaa ka nahay, afar shay baa ninkaa ka dacwoonaynaa oo suubiyaa, afar shay. Waxaana ninka rabaa inuu masaladaa ogaado kitaabka la yaha Suwaru min Xayaati Saxaaba, noloshii saxaabada markii laga warramayo kitaabta nin walba Saciid binu Caamir markuu isaga naftiisu iska warramayo yay ku qoran tahay, kitaabkaasay ku qoran tahay. Wuxuu yidhi afar shay yaa ninkaa isaga ah waxna yaa ka dacwoonayna. Midda koowaad waxay dhaheen ninkan, waxay dhaheen habeen haddii la gaadho magaaladu hadday gubato iyo dadku hadday isku baaba'aan iyo balaaya hadday dhacdo, habeen kumaba soo baxayo. Waxaa kaloo dhaheen ninkanu maalin maalmaha ka mida 30-ka beri ee bisha maalin baaba la arkayninba, meeluu aaday lama garanayo, ama galabtii ama 11-ka meelahaasu soo bixi. Waxaa kaloo ninka ay ku dacweeyey waxay dhaheen subaxdii waqti hore xafiiska ma yimaado, dadka islaamka inuu kala bixiyo shaqadooda qabto aroortii ma soo kallo. Waa saddex. Waxay dhaheen masalada afraad, ninkaasuu u joogo qalbigiisaaba la galaamiyo miyirkiisaba, maxaa mu doorsoomi, wax waalaloo kaluu noqonba, waa lagu dhex dhiciba. Afartii shay fiiri, ninka muslimiinta madaxda ka amiirulmu'miniinkii baa meesha fadhiya, shacabkii oo dhanna meel baa la isugu keenay kawaanja. Ninkii laga dacwoonahaya ee gabanaha ah, gabanaha hadda maanta jooga, saa uga dacwoon karta intaad meel soo fadhiiso? Maya, lacagtii waddanka o dhan buuba haystaa, iska cune, isaga iska cune, sidii isagoo le oo isaga la yidhi wax maa dakhala fii yadika, adaa iskale wixii gacantaada soo mara, iyo wuxuu rabaa iskaga tasarufaa oo askar buuba irinta dhigtay oo banaanka u tuman. Laakiin ninka askar ma ilaalinayn, Bal ninka cajiibkiisaa kuu sheegay, waa gabana dhan, istoorro dhan oo dahab uu hayaa, oo xoolihii gaalada laga qabto oo dhan buu hayaa, zakadii ururiye oo dhan buu hayaa. Laakiin waxa uu qisada balyaabay, ninkii Islaam oo in yaro qalbigiisa iimaan ku jirta wuu ooyni ninkaa isaga. Wuxuu muxuu suubay? Cumar baa wuxuu yidhi: "Afartaa shay baa lagugu soo dacweeya, jidbax." Wuxuu yidhi: "Waxay igu soo dacweeyeen horta afartaa shay inaan sheega maana rabin," buu yidhi. Dacwada midda koowaad maxay ahayd? Waxay ahayd ninkanu habeenkii haddii magaaladu rogmato oo laysku baabao, balaaya dhacdo oo gubato, xataa magaaladu ma soo baxayo. Acdaytum nahaar wa acdaytu lillahi alleyl. Habeenkii maalintii baan iyaga siiyey buy, habeenkiina Ilaahay baan siiyey buy. Hadday rabaan habeen iyo maalin inay isku darsadaan, wallahi inayna suurtagelayn, shaqada baan ka tegin mooyeen. Adii habeen iyo maalinkeed Ilahay siisay, bal is weydiine, annaga hoosaan isu weydiine. Ninkaa habeen oo dhan waxaa cad inuu cibaadaysanayay, mar uu Qur'aan akrinayo iyo maruu salaad tukanayay ahayd. Habeenkii o dhan baan Ilahay siiyey buy, maalintiina iyagaa siiyey buy. Habeenkii maalinta hadday rabaan isku darsadaan ma suurtageli kartuu. Waxaa la yidhi maalintii bishii maalin baa lagu aragay, xaggeed aadaa? Feeri waa gabana, xoolihii Islaamka oo dhan buu hayaa. Waxaa weeye markaas wuxuu yidhi: "Aniga hal maraa qabaa," buu yidhi. "Maradiina bishii maalin baan dhaqaa," buu yidhi. "Intay ka ingegaysa anoo qaawan baan guriga dhex fadhiyaa," buu yidhi. Mare uu ku bedesho ma qabo, xoolihii Islaamka o dhanna gacantiisay ku jiraan. Bal ninkaa ka warran iimaankiisa, maanta ma la heli noocaas oo kale? Ma jiraa maanta mas-uuliyaddaada? Macnaa wuxuu yidhi maradayda inta dhulkaasuna Syria la yihahdo waa Shaam, waa dhul qabow. Marada markaad wadho ama aad dhaqdo durmag hore kama engegayso, maalinta o dhan way wadhaani. Intaa iyadaa leesa yaroo maamadu xaaskaygu uu leeyahay dabada ku xidhaa buu yidhi. Marka banaankaan ka soo qaadahay marada ama aan banaanka geynayo yidhi, marka maba iman karin buu meesha. Waa hal maro. Waa ninkii dhanaa gabanaha. Waa masaladii labaad ee uu dacwada. Masalada saddexaad ee uu sheegay waxaa weeye oo ah aroortii ma soo kallaha ninkan. Wuxuu yidhi: "Aroortii ma soo kallaha, ciddayda ma qabto," yidhi, shaqaale wax u shaqeeya ma qabto. Waa gabana. Gabanayaasha maanta meeqaa guryahooda joogta? Askar iyo shaqaale meeqaa jooga? Xoolahan ay leeyihiin, xoolaha ay gacantooda haya, muslimiintu markaa mayna haynin. Hadda ay hayaan gacantooda, lacagtay hayaan, lacagta Wajeer taalla ama Gaaris taalla ama Mandheeraa taalla, haddii dhulka lagu daadiyo, Mandheera intii laga soo daadiyo ilaa Wajeer ilaa Nairobi iman iyadoo daadsan, haddana dadkeedi gaajay u baaba'ahayaan. Marka wuxuu yidhi: "Aniga ciddayda aroortii canjeeradaan u qooyaa," buyi. "Canjeerada dhulku waa dhul qabowi, horey kama faxdo, intay ka faxaysaa sugaa, markaan u dubo kabacdi baan soo baxaa," buyi. Adi ciddaada canjeera ma u dubtaa? Islaantaadoo xaabilo oo 9 bilood joogta, na canjeera na sii, shahay na sii, maxaad waayba kicinaada, maxay ku siinaysaa meeshaa soo garsat? Laakiin hadda waxaaba lagu rogay dadka magaalada waa la yar baxo, ruuxii waxoogaa yar haysta shaqaalu iska qortaa. Waxaa la dhahaa islaan karoon baaba la dhahaa kuwaas. Hadda maanta wax walba kuwaasaa ku geenaaday, maba is arkaysaan islaan, laakiin shaqaale ma qabo ninkaa isaga. Waa masaladii saddexaad. Masalada afraad ee kasii daran, wuxuu yidhi nin leex Khubayb oo saxaabi ahaa yaa dagaalkii Beder markuu dhacay kabacdi oo gaaladii aada ogeyd la laayay, qaarra la qabsaday, yay gaaladu gacanta ku dhigeen. Ninkii isaga ah wuxuu yidhi: "Ani maalintaa gaal baan ahaa." Saciid bin Caamir nin laf weyn waaye oo xoog leh. Ninkan isaga ahna wuxuu yidhi, marka waxaan arkaya yidhi ninka meel lagu xidhay. Markii la keenay ninkii isaga ah, wuxuu yidhi buu yidhi, dhegaysta, su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, meesha adiga aad ku xidhan tahay in Maxamed lagu soo xidho oo adiga lagu sii daayo ma jeclaan lahayd maanta? Wuxuu yidhi buu, dhegaysta, Maxamed in meesha lagu soo xidhay joojiye, wallahi inaana raalli ka noqonayn magaalada Madiina isagoo jooga inay gacandhida, gacandhi maxaa dhaldhaa, bahasha yaryar ee markuu roobku doo baxda ilka afarta ili qabta ee dadka muddo, maxaa waye, dadka daaqa baadiyaha, dadka xoola dhaqatada suma taqaanaan, maxaa la dhahaa? Gacandhi baa dhahnaa anaga. Bahal waxaa waye afar ilig leh oo qodaxa oo cawskay la baxdaa, roobku markuu dayay baxdaa. Ruux hadduu cunuga kabalaan ariga raaco ama xoolaha raaco looga macnaha baashaas way wada mudi. Taa iyada ah inay isagoo jooga, macnaa qodax uu ka soo qaado adiga magaalada Madiine isagoo jooga inay muddo raalli kamaana noqdeen buy. Markaasaa la wuxuu yidhi: "Bal ii kaadi," buu yidhi, "ma dili rabtaan? Haa, laba ragcadood sunnaan tukan," buu yidhi. "Maa liaxsanihaa walikamaalihaa," buu yidhi. Labadii ragcadood ninkaa uu tukaday quruxdoodii iyo dhammaystirkoodii iyo siday u ekaayeen, macnaha waxaa weeye buu yidhi, waa la yaabay buu yidhi. Laba ragcadood aad u qurux badan buu tukaday buu yidhi ninkii isagaa. Ninkii isagaa waxaan arkayay isagoo kolba xubintiisa jirkiisa meel ka mida la goynayo, naagihii ay goosanayaan, mid dhegtay goyni, mid sankay goysay buu, mid gacantay ka goysay, mid macnaha xubnihiisii gaaladii baa kusoo burtay oo cadhaysan Oo asay wada qabta yaa ruux walba meel inuu ka gooyo. Dembiga meeshaa ka dhacay inta uu leeyahay markaan xusuustuu yidhi iyo xoogga aan lahaa oo aanan u helinin dembiga isaga inuusan weliga Ilaahay ii dhaafaynin baaba yaa qalbigay kusoo dhici, markaasaa miyirkayga la galaa buyi. Marka iyadaa weliba islaam buusa ahayn, ogow, gaal buu ahaa, laakiin wuxuu leeyahay meeshaa wixii ka dhacay oo qubada ahaa inaan weligay la ii dhaafaynin ninkaa aanan u helinin daraaddeed yaa ka cabsada. Afartii masalo markay dadkii qanceen oo dadkii nin walba oohin meel iskula tuuray, Cumar bin Khadaab 1000 diinaar iyo wuxuu kusoo riday dambiile. Wuxuu yidhi: "Kaca u geeya Saciid." Horta wuxuu yidhi: "Masaakiinta magaalada soo qora." Masaakiintii magaalada lasoo qoray, number one, number two, number three. Waxaa lasoo qoray ninkii gabanaha inuu yahay ninka magaalada dadka ugu masaakiinsan. Markaasuu oo gabanihiinu waxba ma haysta miya? Waxaa la dhici kartaa la 7 beri inaan gurigiisa dabba laga shidin. Ma saas ahaa? 1000 diinaar buu wuxuu kusoo riday dambiile, wuxuu yidhi: "U geeya, ha u kaalmaysto hawlihiise." Markaasaa ninkii waday markuu u keenay lacag uu saa u fiiriyey dambiishii buu yidhi: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma adduunyaa meesha ka soo galay inaan kaga badbaado oo gurigayga iga soo dabagashay?" Markaasa islaantiisa waxay ku tiri markay maqashay "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun", mar dad dhinteen oo ama wax kaa dhinteen ama ciidamadii saxaabadu ay dhinteen ama dad nabiga baa dhintay, wuxuun adiga wax adiga aad kaaga bixiya u dhaca yay sugaysa. Waxay tiri: "Qutila amiiru lmu'miniin." Ma amiirulmuminiinki baa la dilay oo ama dhintay? Wax ka daran baa dhacay. Ma ciidankii dagaalka ku maqnaa baa lasoo baabiyey? Wax ka daran baa dhacay. Oo waxa ka daran maxay tahay buu tiri. Waxay yidhi: "Adduunyaan ka soo galay meeshan, gurigayga inay aakhiradayda hadlaysay gurigayga ka daba timid." War waaba baahanahay tiri, oo shaqaalo ma qabno, waxba ma qabne lacagta. Wuxuu yidhi: "Kaale, wax ka fiican baan kuu sheegay." Wuu qaybiyey lacagtii 100 100 diinaar. Cid ma garan, carruurtii agoontahayd ma garan, islaantii garoobka ahayd ma garan, islaantii curyaanka ahayd ma garan, duqdii heble ahayd ma garan, heble ma garan. Ha kacwaha loo kala geeyey. Waxaa jannada Ilahay baa ku gadanaynaa. Hal shilina kugu sameeyay guriga isagaa. Raggaas waxay raadinayeen waxaan adduunyada yaallaba uma muuqanin, wax ka weyn baa u muuqdo, aakhira yaalla. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay habeenka cibaadada la guto, cibaadada maalintii la guto way ka fiican tahay. Macnaha habeenka ina laka fi nahaari sabxan tawiilan, maalintii waxaad heli kartaa firaaq baad heli kartaa, camaladaada kale iyo wixii aad maragtaa risqi iyo waxaad raadinaysaba qabso. Fa idaa faraqta fansab, aayaddu maxay ahayd? Ina maca alcusri yusra, fa idaa faraqta fansab. Markaad macnaha waxaa weeye acmaash daacada Ilaahay gudato, macnaa fansab fi daacati, markaad hawshaadii adduunyadaada iyo mashquulkaaga iyo waxaaga gudato, daacada Ilahay u istaagay guda wey. Watabatal ilayhi tabtiila, ugo akhlis cibaadata. Tabatalka waxaa la yidhaha go'id camalka oo Ilaahay loo barax yeelo oo keligii isaga la caabudo wey. Ilaahay waa Allah, qoraxdu meeshay ka soo baxday meeshay u dhacda labadaba iska ilaah kale ma jiro. Ilaaha isagaa ku xidhnow oo tala saaro, isagaa ku ilaalin hayeen. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, facbudhu watawakal calayhi wey. Yaa ayuha almuzamilu, midkan isduuduubahayow, qum istaag, alleyla habeenkii, ilaa qaliila wax yar mooyeen, nisfahu niskiisa, aw inqus nusqaami, minhu niskiisa, qaliila wax yar, aw zid ziyaadi, caleyhi korkiisa, waratil qur'aana qur-aankiina kala dhigdhigi, tartiina kala dhigdhigin. Inaa anagu sanulqi waan ridaynaa, calayka korkaaga, qowlan hadal haqiilan oo culus. Ina naashiyata leyli habeenka cibaadadiisu, hiya iyada ashaddu daran, wad'an xasilooni, wa aqwama toosnaan badan, qiilan odhah wax la dhaho. Ina laka waxaa kuu sugnaaday, fi nahaari maalintii, sabxan nifaas, dawiilan oo dheer. Wadkur xus isma rabbika rabbigaa magaciisa, watabatal ugo, ilayhi ilallahi magaca Ilaahay, tabtiilan go'id. Rabulmashriqi huwa Ilaahay rabulmashriqi, qoraxdu dhinacay ka soo baxda rabbigeeda weeye, waalmaqribi wa rabulmaqribi, qoraxdu dhinacay u dhacda rabbigeeda weeye. Laa ilaaha ilaah ma jira xaq lagu caabudo ilaa huwa isaga mooyeen, ee fatakidu yeelo wakiilan mid ilaaliya, Ilaahay ka dhiga mid ku ilaaliya. Wasbir sabir calaa maa yaquuluuna waxay leeyihiin, wahjurhum ka dheerow, hajran dheeraan, jamiila quruxsan. Wadarnii iga tag, waalmukadibiina kuwa beeniyey, ulinicmati nimcada u saaxiibka, wamahilhum sug, qaliilan in muddo yar. Ina ladaynaa agtanada waxaa ahaaday ankaaran silsilado iyo waxaa weeye mahashi waxaa weye katiinado, iyo wa jaxiima naarta jaxiima la yidhaaho, iyo wa dacaaman cunto, daa qusatin margasho u saaxiiba oon cunaha maraynin, iyo wa cadaaban cadaab aliiman daran. Yowma maalin tarjifu ay lulanayso alardu arladii, waljibaalu buurihii, oo wa kaanat iljibaalu buurihii ay noqonayso katiiban bacaad mahiilan oo socdoo kale. Innaa anagu arsalnaa waa diray, ilaykum idinka, rasuula rasuul, shaahidan markhaatiya, calaykum korkiina, kamaa sidii arsalnaa aan u diray, ilaa Fircawna Fircawn, rasuulan rasuul. Facasaa wuu caasiyey Fircawnu Fircawn alrasuula rasuulkiibuu caasiyey. Fa akhadnaahu waan qabanay, akhdan qabasho, wabiilan oo daran. Fa kayfa sideebaad tattaquuna u cabsanaysaan ama u dhowrsanaysaan In kafartum, haddaad diideen ood ku kufrideen, yowman maalin yajcalu yeelahaya alwildaana kuwa yaryaree dhashay shiiban kuwa cirooba. Assamaau samadiina munfadirun tii dildilaaci weeye. Bihi maalintaa iyada kaana wuu ahaaday wacduhu ilaahay yaboohiisu mafcuula kula falo. Oo macnaa waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala wuxuu amrahayaa wasbir calaa maa yaquuluuna, kuwa sufahada ee doqomada ee waxba ogeyn, waxa Ilaahay agtiisa ciqaab iyo cadaab yaalla aan ogeyn, waxa ay kuleeyihiin ee hadal xumada ku sabir baa leeyihi. Nabiga sabir baa lagu yihi, hadalkooda ku sabir. Aniga iyo kuwa nimcada aan siiyey nimcadaydii ku kifriyey isu kaan dhaaf. Numatichum qaliilan uma nadaruhum ilaa cadaabin qaliid wey. Ilahay wuxuu leeyahy agtayda waxaa ah quyuud, macnaa kaa macnaa waxaa wey silsilado lagu xidhxidhayo kuwa ehlu naarka iyo naar lagu xaraynhayo, iyo cunto aan cunaha maraynin, milka ehlu naarka ka dareera, waxa qurunka ee ehlu naarka ka dareera yaa cunto looga dhigahayaa, cunaha ma mari karto. Waa maalinta iyadaa saa loo yeeli doono, la cadaabi doono. Waa maalinta isbedelka ku dhici doone. Waa maxay? Arlada Ilaahay way lulan, arladu ma xasiloolaanayso, meel lagu noolaan karo ma ahaanayso. Buurahana waa la dhaqaajinayna, buurahan markii la burburiyo oo meesha laga qaado, arladu ma deganaanaysa, way dhaqdhaqaaqi. Macnaa waxaa weeye arlada meel qalloocsan iyo meel dheer iyo meel hoosaysa ma leh iyo meel jeexan. Qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan buu yidhi. Meel qalloocanna kuma arkaysid, meel dheerna kuma arkaysid, meel hoosaysana kuma arkaysid, dhulkoo dhan baa la simaaya. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay inta maalintaa laga gaadhayo, maalintaa iyadaa wuxuu yidhi faraha ka qaad kuwa iyaga, adiga ani faraha iga qaad. Ilahay wuxuu leeyahay sida adiga sida macnaa waxaa weeye innaa arsalnaa ilaykum rasuulan shaahida, waxaan idiin soo diray rasuul markhaati korkiina ku ah acmaasha ad la imanaysaan, sidii Fircoonba loogu diray rasuul. Fircoon rasuulka isagaa uu ku caasiyey, Nabi Muuse loo diray, waa diiday. Fa akhadnaahu akhda wabiilin, qabasho daran baan qabano, waan halaagnay Fircoon, adduunyadaa lagu halaagay. Ummad la halaago, ummad ahaan loo halaago, qowm Fircoon baa ugu dambaysay. Kitaabka Tawraad layahay intuu soo degay sideedaba ummadda si kale waa loo ciqaabi karaa, cudurraa lagu sallidi karaa, abaar baa lagu diri karaa, roobkaa laga xidhi karaa, waxyaala iyagaa la isku diri karaa oo isbaabi'in karaa. Laakiin ummad la ciqaabi oo la baabi'iyey waxaa ugu dambaysay maalintii kitaabka Tawraad la yidhaha la keenay. Gadaasheeda ummad lama halaagin Tawraad kitaab. Marka hataa Fircoon la halaagayo, intaan Nabi Muuse kitaabka Tawraada la siinin bu ahaa. Laakiin markii kitaabka Tawraada gacanta loo geliyey, ummad ummad ahaan loo halaago ma jirto. Laakiin waxaa lagu halaagi karaa cudurro iyo waxyaalo kale iyo siyaalo kalea loo halaagi karaa, ciqaab kalea la mari karaa. Fa akhadahu Allahu nakaala alaakhirata waluulaa. Fakayfa tattaquuna, hadda seed Ilaahay macnaha uga cabsanaysaa ama uga dhowrsateen? Takhaafuuna ayuha annaas, Ilaahay seed uga cabsateen haddaabad inkiraysaan maalin qiyaamo inay maalin qiyaamo la yahay inay jirto, maalinta ka yeelaysa cunuga yaree dhashay mid madaxiisa uu caddaaday. Madaxa caddaana wuxuu yidhi nabigeena waxaa ka sugan xadiid baa ka sugan uu leeyahay markii macnaa loo yeedho Nebi Aadam baa loo yeedhi, kaalay, waxaa la dhahayaa dadka naarta gelahaya soo bixi, ibcad bicatha naar, dadka naarta geli soo bixi. Markaasuu dhihi kam Ilaahay meeqaa soo bixiyaa? Kunkii la arkaba 999 soo bixi baa la dhihi, hal ka soo reeb ilaa waaxida. Marka iyada ereygaa la maqlay cunuga yaree dhashay, markaa iyada madaxa caddaani, assamaau munfadir, samaduna way dildillaaci. Maxaa yeelay kunkii ruux baa diilaya, hal ruuxa janno ka aadi, ma ambiyadii keli ah, ma intii ambiyada rumaysay la joogtayba yaa geli? Markay saxaabadu aada u burgeen oo murug badanu fuushay oo arrintan ay aada uga xanuunsadeen oo isleeyahay wax jannada geliba male, yuu nabigu wuxuu yidhi waxaa jira qolo la dhaho Juuj iyo Wamaajuuj oo makhluuqaadka Ilaahay kaloo dhan la eg, kuwa naarta laga buuxinaye faraha badan ee lasoo bixinaya Nebi Aadan farciisiina ka mid yihiin oo waa bini aadan idinkoo kale ah. Kuwa naarta markay geli dooneen lasoo bixinayo kuwaasaa ka mid eh, waxba asarsanin. Waxaan rajaynayaa dadka jannada gelahaya markii saddex meelood loo dhigo laba ka mida inay ummadaydu noqoto, inay nus noqoto, inay thuluth noqoto. Nabigu intaba wuu sheegay macnaha jannada inaan u badanayno. Wa talaata xaataad buu yidhi. Weliba wuxuu kusii daray nabigu saddex dhuub darsi buu yidhi. Dhuub darsiga, dhuubka Ilahay intuu yahay Ilahay baa garan kara. Dhuub alla keena waa naqaanaa, laakiin ka Ilaahay intee leegyahay? Wuxuu yidhi markii uu yidhi saddex meelood markii loo dhigo laba ka mida ummadayda inay noqotaan rajayn waxa jannada gelaya, yaa wuxuu yidhi iyo saddex dhuub darsi. Dhuub darsiga Ilaahay subxaana wa tacaala keliya unbaa garan kara. Marka taasay saxaabadu markii dambe ku farxeen oo aada ugu farxeen. Wasbir sabir calaa maa yaquuluuna, waxay leeyihiin, wahjirhum ka haajir, hajran haajirid ka tegid, jamiila quraxsan. Wadarnii ii dhaaf walmukadibiina kuwa beeniyey uli nicmati nimcada u saaxiibkaa, wamahilhum sug qaliila waxyar. Ina ladaynaa agtanada waxaa ahaaday ankaalan, macnaa waxaa weeye silsilado iyo waxaa weeye katiinado lagu xidho, iyo wajaxiima naarta jaxiima laya, iyo wadacaaman cunto Daa qusatin markiisa u saaxiiba iyo wacdaaban cadaabka aliima daran. Yowma maalin tarjifu ay lulanayso alardu arladii, waljibaalu buurihii, wa kaanat iljibaalu buurihii ay noqonayso katiiban bacaad mahiilan oo socdo oo kale. Innaa annagu arsalnaa waa diray ilaykum idinka korkiina rasuula rasuul shaahidan markhaatiya calaykum korkiina, kamaa sidii arsalnaa aan u diray ilaa Fircawna Fircoon rasuula rasuul. Facasaa wuu caasiyey Fircawnu Fircoon alrasuula rasuulkii, waa rasuulkii hore la diray Nabi Muuse wey. Fa akhadnaahu waa qabanay akhdan qabasha wabiilan daran. Fa kayfa sidee baad tattaquuna u cabsanaysaan ama u dhowrsanaysaan in kafartum haddaad diideen yowma maalin yajcalu yeelahaya alwildaana kuwa yaryar ee dhashay shiiban kuway cirooba, asamaau samadiina munfadirun kii dildilaaci weeye bihi maalintaa iyada. Kaana u aaday wacdu ilaahi yabohiisa mafcuulan mid la fuliyo. Meeqa saac baad tukataan? 15 ah ya weli ma gaadhin okaadi. Marka ina haadihi tadkiratu waana weeye. Faman shaaa ninkii doona ittakhada wuu yeelan ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa sabiila wado. Ina rabbaka Rabbigaa yaclamu wuxuu og yahay annaka adigu taquumu inaad istaagayso adnaa wax ka yar min thuluthiya leyli, habeenka saddex meelood markii loo dhigo laba ka mida, wa nisfahu nisfigiisa, wa thuluthahu thuludkiisa, wa daa'ifatun qayb oo min aladiina kuwii macaka macaaga ahana inay istaagahayaan. Wallaahu ilaahay baa yuqadiru qiyaasa macnaa qaybi alleyla habeenkii wanahaara, marra habeenkaa bata, marra maalintaa badata, marra way isla ekaadaan. Calima ilaahay wuxuu og yahay an lan tuxsuuhu inaynaan koobaynin. Fataaba wuu toobad aqbalay calaykum korkiina ee faqra uu akriya ama tukada. Akrinta meesha waxaa weeye akrin ma aha lafdigan, lafdigu akrin ha noqdo, laakiin waa tukada. Faqra uu tukada macnaha waxaa weeye faqra uu akriya maa tayasara wixii fudud oo min alqur'aani qur-aanka. Calima ilaahay wuxuu og yahay annahu shaaniye sayakuunu inuu noqoni minkum idinka mardaa kuwa jiran, wa aakharuuna kuwa kale yadribuuna safrahaya fil ardi arlada dhexdeeda yabtaquuna jarinhaya min fadlillaahi ilaahay risqigiisa, wa aakharuuna kuwa kale yuqaatiluuna dagaalamahaya fii sabiili illaahi ilahay jidkiisa ku dagaalamahaya. Ee faqra uu akhriya maa tayasara wixii fudud minkum idinka oo min alqur'aani qur-aanka ka mida. Wa aqiimuu oga asalaata salaada, wa aatuu guta azakaata zakada, wa aqridu llaha ilaahay daymiya qardan dayn xasanan oo wanaagsan. Wamaa tuqadimuu wixii aada hormarisaan lianfusikum idinka naftiina oo min khayrin wanaaga tajiduuhu waad helaysaan cinda allahi ilahay agtiisa, huwa kaasu khayran wanaag kuna khayran wanaag wa acdama ka weyn ajran abaalmarin baad ka helaysaan. Wastakfiru llaha alla dambi dhaaf weydiista, in Allaha ilaahay gafuurun allihii dhaafo weeye, raxiimun allihii naxariisto weeye. Ilahay wuxuu ka warramay suuraddan iyadaa waa waano dadka caqliga uu saaxiibkayna waano u tahay. Faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila, ninkii raba ilahay wado, ilahay xaggiisu waddo u yeelani, waddo u qaado yuu u yeelani. Waxaa lagu yidhi nabiga isagoo ilahay ula hadlaayo, waxaa la yidhi waxaa la ogyahay habeenka laba meelood saddex meelood markii loo dhigo laba ka mida inaadan istaagin, ka yar inaad ka yarayso, marra ka badiso, marra sulusa istaagto, marra nus. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la nabiga waxaa la yidhi marka wuxuu aada u jeclaa salaatuleylka, macnaha inuu tukado wakti fara badan inuu tukado. Markaasaa waxaa lagu leeyahy waxaas oo dhan ilaahay uu kaa fudaydiye, wixii kuu fudud ee salaada aad tuko. Salaatuleylka saddex ragcadood baa ugu yar, 11na way ugu badanta. Laakiin salaada habeenkii la tukado xad male. Salaatuleylku laakiin waa intaa keliya. Waa maxay? Saddex ragcadood baa ugu yar, 11na way ugu badan tahay. Laakiin salaatuleyli mathnaa mathnaa buu yihi nabigu. Salaada habeenkii waa laba laba, macnaha intaad rabto 40 ragcadood baad tukan kartaa haddaad tukan karto, 50 ragcadood baad tukan kartaa. Laakiin witirka hal maruu soo galaa, witirka umaan laba noqon karin mooyeen. Salaada habeenkii la tukanayo intaad rabtaad wadi kartaa waad tukan kartaa way intay tabartaada. Ilaahay wuxuu leeyahay wixii idiin fudud ee qur-aanka ka mida akhriya, ama salaada wixii idiin fudud tukada, labada waad noqon kartaa. Macnaha waxaan ilahay idinku cuslaynin, waxaa idin ka mida kuwa socota ah, waxaa idin ka mida kuwa dagaal ku jira, waxaa idin ka mida kuwa risqi raadinhaya, waxaa idin ka mida kuwa jiran. Marka intaasoo nooc baad isu dhex taallaane, dadka salaada tujinaya dadkow, dadka aad tujinayseen imaamka u tahay ka warqab wey. Macnaha ma aha inaad suurad dabada iska qabsato, odayaal aad taagnaan karin oo muxuu sakaraad wada yahay oo sakaraada ama sokor qabo kaadu kasoo daadan rabto yaa kugu daba tukanaya, kaadida aan reeban karin. Nin sokor qaba kaadi ma reeban karo, hadday mar qabato waa inuu markaa masquul galaa. Adigana waxaad daba suurad dheer baa dabada iska qabata, adaa lagu weydiini salaadaas oo dayaala. Marka waxaa la rabaa inaad ka warqabto dadka aad imaamka u tahay, salaada inaad u fudayso dadka oo salaada. Anaa nabigu wuxuu yidhi Waad garanaysaan nin la Mucaad binu Jabal, yaa fataan, yaa Mucaad, anta yaa Mucaad anta fataan. Macnaha intuu salaad tujiyey iyo wuxuu aqriyay Suurat Lbaqara, ragcad buu wuxuu ku aqriyay Suurat Lbaqara. Markaasuu haddana wuxuu bilaabay Suurat Nisa. Markaasa wuxuu afataanu yaa Mucaad, ma dadkaad salaada ka eriyeysaa buu yidhi. Macnaa waxaa la rabaa marka salaadu dadka aad tujinaysa eed adiga macnaa imaamka u tahay nooca ay yihiin aad ka warqabtaa la rabaa. Ku jira baa jira, ku musaafiraa jira, ku meel kale macnaa dan kale ay haysataa jira, ku sokor qabaa jira oo taagnaan karin, ku oday aa jiro isagana fadhiga macnaa intaa ka badan taagnaan karin. Dadka aad tujinayso nooca ay yihiin aad ka warqabtaa la rabaa. Salaadana aad u fudaydiso, salaada shuruudeedana la imow, fudaydana. Ilahay wuxuu leeyahy waxaad hormarsataan oo wanaaga salaada ooga, zakadana bixiya, Ilaahayna deymiya. Dayn ma ahe, Ilahay waxba lama dayn, daynna uma baahnee, wax u dhiibta weeye, wax uu meel idiin dhigo oo uu idiin badiyo oo wax kale idinku daro, Ilahay u dhiibta weye. Wa aqradu Llaha qardan xasana. Ad garanaysaan maalintay aayaddanu soo degtay, man yuqridu Allaha qardan xasana fa yudaacifu. Nin baa u yimid nabiga, Abu Daxdaax, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahi, ma Ilahay baa anaga dayn naga raba? Haa buu. Beer buu qabay masaajidka Madiine, masaajidka nabiga horteeda ku taallay oo nabigu uu geli jiray, marmar biyo qabo uu ka soo cabi jiray. Islaantiisii iyo carruurtiisi markaa beertay ku dhex jireen. Waxaa ku taallay beerta iyada 600 oo geed oo geed timira oo markaa bislaaday. Yani 600 oo geed oo geed timirada bislaaday, geedkiiba riti baa laga guraa. Macnaa intaasoo geed oo bislaataa ku taallay. Carruurta iyada ahayd, yaa Umu Daxdaax buu ku yidhi, beertan iyadaa Ilaahay baan iibiyey, ka soo bax buu yidhi. Fiiri islaanta hadda haddaad dhahdo beertii aan ku jiray ama gurigan aad degan tahay waxaa siiyey Ilaahay baa siiyey, ka soo bax. Bal islaanta iyada ee hadda maanta la nool iimaankeeda iyo iimaanka barigaasaad iside say maxay suubini? Dagaalka nooci u dambeeya kugu qaadi, kan wax uu kala ogyahay male, ilmihii wax la-aan ka dhigay, balaaya kugu dhacday. Laakiin gabadhaa waxay suubisay magaran, timirtii ilmuhu gacanta ay ku wateen yay ka daadisay. Ma ahe, waxaa riwaayad kale xadiidka uu sheegahayaa timirtii afka ugu jirtay si ajirka ninkeedu uusan u dhinmin, timirtii afka ugu jirtay ilmaha afkooda ka soo gurtay. Fiir waxay raadinay marka saasay u macnaa u raacsanayd gabadha hadda soo muslimka soo macnaa maanta joogtaa ee cunugeeda meyda guriga dhex yaalla, ninkeeda habeenkii la seexan yaa waay ma jirtaa? Umu Sulaym baa suubisay, gabadha iyo saxaabiyada, wiilkeedoo jira Abu Salam, ninkeedaa shaqo aaday, beer buu aaday, wuu maqnaa, maqribkii uu yimi. Waxay ka yaabtay ninka hadday wiilku u dhintay, tay hagaajisay oo meel dhigtay iyo iyadoo isdiyaarisay oo labiskii u dambeeyey xidhatay oo gurigii uumisay oo cashadii u diyaarisay. Markuu shaqadiisii cunay, shaqadii kale oo labada ruux dhex mari lahaydna ay dhex martay, habeenkii o dhan shaqo kale lagu jiray, aroos lagu jiray. Yaa waxay habeenkii markii salaada subax uu kici rabo, yaa waxay ku tiri intay wejiga saas ugu soo korfoorsatay: ammaane hadduu ruux kuu dhiibo ku dhaha ammaanadeydii ii soo celi, maxaad yeeli bay tiri. Waan u celin buyi. Hadee wiilkeena Ilaahay baa na siiyay tiri, Ilaahaygiina siiyaa la qaatay. Markaasuu dhulka isla dhacay oo tuntay, xaloo dhan baa bad kale ku dhex jiray, wiilkaygiina meyd buu ah gurigu dhex yaal. Inuu dacwooduu nabiga usoo aaday. Nabiga markuu ka soo baxay isagoon hadlin buu nabigu hadlo, wuxuu ku yidhi: arooskiinii xalay ka waran, arooskii xalay aad gasheen Allah inii barakeeyo. Habeenkiiba uur kale qaaday, wiil kale qaadayba. Marka waxaa gabadha musiibada ala saasaa laga rabaa. Ninka maalintii wixii dhib ee kusoo dhacay inay habeenkii ilowsisaa la rabaa, habeenkii inay sariirta ku cunto oo balaayo kale ku furta iyadu lama rabo. Ina haadihi tantada tadkiratu waana weeye, faman shaaa ninkii doona ittakhada wuu yeelan ilaa rabbihi rabbigii sabiila wado. Ina rabbaka Rabbigaa yaclamu wuxuu og yahay annaka adiga taquumu inaad istaagayso adnaa wax ka yar min thuluthayi leyli, habeenka saddex meelood markii loo dhigo laba ka mida, wa nisfahu nisfigiisa, wa thuluthahu thuludkiisa, saddex meelood markii loo dhigo meel ka mida, wa daa'ifatun qayb oo min aladiina kuwii macaka macagaana inay istaagahayaan. Wallaahu Ilaahay baa yuqadiru qiyaasa alleyla habeenkii wanahaara maalintii, marna habeenkaa la badiyaa, marna maalintaa la badiyaa, marna waa la isla ekeeyaa wey. Calima Ilaahay wuxuu og yahay an lan tuxsuuhu inaynaan koobaynin, fataaba wuu toobad aqbalay calaykum korkiina ee faqra u akhriya maa tayasara wixii fudud. Meesha hadda madhabka Xambaliye Xanafiyada la yidhaha aayaddan ay soo deliishadaano Suurat Lfaatixa waajiba maahay dhee in la akhriyo salaada lagu tukado. Macnaha faqra'u maa tayasara lama dhihin faatixada akhriya, faqra'u maa tayasara min alqur'aani. Waxay soo deliishadeen inayna waajibba ahayn faatixada in la akhriyo. Madhabka Xanafiyada layaa qaba. Haddaad tagto Afghanistan iyo maxaa weeye maasha India iyo Bangladesh iyo Pakistan iyo wadamada haddaad tagto, macnaha waxaa la arkaa faatixadaba inaan la akrinin oo suurad kale uu ruuxu iska akhriyo. Waxaa weeye waxay soo deliishadaan faqra'u maa tayasara min alqur'aani, laakiin axaadiidta faraha badan ee kusoo aroorta caddaynaysa man lam yaqra bifaatixati alkitaab Falaa salaata lahu. Ninkaan akrini suurat lfaatixa salaadu ma jirto. Haddaad imaam tahay, haddaad ma'muum tahay, labadaba aqri, saasaa fiican. Faqra u akriya maa tayasara, wixii fudud oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid a. Calima, Ilaahay wuxuu og yahay, anhu sha'niye sayakuunu inuu noqoni minkum idinka mardaa kuwa jiran, wa aakharuuna kuwa kale yadribuuna safrahaya fi lardi, arlada dhexdeeda, yabtaquuna xaalay jarinhayaan min fadli illahi, ilahay risqigiisa, wa aakharuuna kuwa kale yuqaatiluuna dagaalamahaya fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa. Ee faqra u akhriya maa tayasara, wixii fudud oo minhu qur-aanka ka mid a. Wa aqiimuu ooga asalaata, salaada, wa aatuu guta bixiya azakaata, sakada, wa aqridu llaha, ilaahay deymiya, qardan dayn xasanan oo wanaagsan. Wamaa tuqadimuu, wixii aad hormarisaan, lianfusikum, idinka naftiina, oo min khayrin wanaaga, tajiduuhu waad helaysaan, cinda Allahi, ilahay agtiisa, huwa kaasu khayran mid ka khayr badan oo waacdama ka weyn ajran abaalmarin. Wastakfiru llaha, ilahay dembi dhaaf weydiista. In Allaha, Ilaahay, qafuurun allihii dhaafo weeye, raxiimun allihii naxariista weeye. Wallahu aclam.